Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Go-aankan waa midka ugu saxnaa noloshaada aad qaadatay, adigaana ogaan doona insha Allahu tacaala. Waxaanu ka hadlayna waxaa weeye, horta forex maxaa la yiraahdaa? Haddii horey presentation fara badan u daawatay oo suuqa saan weye, suuqa waa caynkan, suuqa waa sidan, we cut the bullshit. Suuqa forex waxaa weeye waa foreign exchange, lacag bisa la isku bedelaa. Suuqan stock market maahan, commodities maahan oo metals iyo gold. Gold hadduu ku jiro lacagtaas waa lacag metals. Waxaan ana kalena waxaa weeye muhiimadda forex maxaa weeye, maxaa asal dhahaa forex? Forex waxaa weeye isku bedelka lacagaha qalaad, lacagta dollarka iyo lacagta waxaa weeye Canadian ama lacagta u dhexeysa Brazil ama Singapore dollar ama lacagta GBP, waxay ahaataba un lacag wax laga sheekeynaya currency. Waxay marka la isku bedelo ayadoo loo waxa weeye aimkana yahay in laga sameeyo faa'iido. Lacagtana gadanaysaa, beriga qaaliyoobaysaa, waa sii gadaysaa, waa sell iyo buy. Muhiimadda forex dhan waa intaas. Forex waa lasoo gaabiyey, laakiin waxaa la yidhahdaa foreign exchange, waxaa weeye lacagaha qalaad isku bedelkooda wey, only intaas, wax kale uma baahneed. Macnaha in maanta lagaaga sheekeeyay lacag hebel meesha ka imaaday, suuqa markuu bilowday, wax ay faa'iido kugu soo kordhin malaha suuqa forex. Suuqa in macnaha traderska aniga adiga macnaha retail loo ogolaado 1996 la bilaabay, intaas bisa ku anfacayso, nothing else, wax kaloo ma anfacayso. Macnaha suuqa muxuu soo jiray, xaguu soo maray, waxaas maaha muhiimadda. Waxaa weeye sidee suuqa looga shaqaystaa, lacag looga sameeyaa. Soo fahan soo maha? Okay, hadda marka waxaan u gelaynaa suuqa, waa kala fahana. Okay, suuq kale muxuu yahay? Suuqyada kale, suuq kale waxaa weeye stock market jirto oo S&P 500 ku jirto. Waxaa jirto suuqa commodities oo kuwa commodities waxaa ku jiro gold, silver, platinum iyo palladium, kuwaas waxaa la yidhahdaa kaleete. Kuwo kalaa jiro oo cryptocurrency ay ku jiraan ayakana. Waxaa kaloo jiro kuwo kaloo index la lahaa, waxay ku jiraan Dow Jones iyo volatility iyo Nasdaq, kuwaas ay ku jiraan. All those waa different markets waay, laakiin suuqa aniga adiga rabno inaan kuu sheegaya ka talagelino oo macnaha maanta hubaalkiisa aan ognaan leenahay lacag ka sameeya waa suuqa forex exchange, waa foreign exchange only. Hadda maanta macnaha saacad waa kuli waa macnaha kaaga shaqeyn karaa, macnaha waqtiga ahayd, sida loo bilaabay waagi horey, retail waqtiga loo bilaaday, sababta lagu ogolaaday, xaggee sababta. That's bullshit. Macnaha wax faa'iido kugu soo kordhisa ana waxaan ku sheegay waxaa weeye wixii adiga faa'iido kugu soo kordhinaya inta markiiba qaadatid aad suuqa laadi kartid. Videoga markuu dhammaamo koorsan yarta ee dhamaad, insha Allahu tacaalana waxaad noqon doontaa qof fahansan, wax walba ka dhaadhacsan. Waxaana kusiin doonaa systemkana isticmaala, qayb ka mid aan kusiin doonaa si aad u testagelisid suuqa markiiba aad u gashid oo u aragto macnaha suuqan la sheegaya ma laga shaqaysan karaa. Haddii macnaha marka hore koorsa aad qaadan jirto lagu sii dayn jiray oo la jirnay suuqa wakaasa kac, suuqa iska celi, taas ma samayn rabo. Waxaan rabaa inaan ku siiyo wax touchable, aan ku dhaho midaan isticmaal, midaan isticmaal, midaan isticmaal, anigoo koorsada dhexdeeda kugu tusi doono mid walba si loo isticmaalo, si micnaha markay koorsada ay dhammaataba adiga laptopkaada aad wax walba ugu degsatid. Systemkaasaan ku siinayo telefoonku ma shaqeeyo. Dad telefoon hadda meeshaan ka daawanaysa, is okay, cashirada telefoon ka qaado, buugii qalin qaado, qoro. Haddii cashiradaada ay qorneen, ana cashirka kusoo ii qoray, cashiradaada qoro. Cashirada markaad qoratid kadib hadha waxaa weeye laptop markaad heshid ama saaxiibkaa kasoo qaadatid ama mid celiso Cabdilashadeeye $150, $100 kusoo gadatid, yaa system gashan doontaa insha Allahu tacaala. Waa isla fahan soo maa? Okay, suuq kale waa sheegnay, suuqan waa sheegnay. Macnaha waxaan rabaa baasha inaan ka dhigo short, wax la fahmi karo kaa dhaadhici karto. Okay, suuq waan kuu sheegay. Suuq kale waxaa jiro options ay ku jiraan, jiro future, kuwaas waxaa la yidhaha derivatives. Waxaasoo suuqa dham naga dhamaadeen. Meeshaan u socono waa meel kale. Marka waxaan u soconnaa horta suuqa yaa move gareeyo. Suuqan mar cirkaas u aadaa, mara soo daataa. Hadda waa aragtay suuqa hadda la joogo baryahan xamaasad waa kaxsanta. Suuqa yaa saas u move gareynaya? Suuqan waxaa zaid u move gareeyo big banks, waxaa la yidhaha bangiyada waaweyn oo adduunka oo lacagaha haystaan trillion. Suuqa micnaha per day 5 trillion baa, micnaha 4 to 5 trillion ayaa lagu qiyaasaa in micnaha laisdhex mariyo. 4 to 5 trillion yaa lagu qiyaasaa in laisdhex mariyo. Marka bangiyadaasa marka marba suuqa gees u waxeeya. Marka bangiyada mar walbaba dantaada kama shaqeynayaan adi, laakiin waa inaad fikirta dhahdaa wanina danteeda uga dhex fiirsadaa. Marka waxaad ku qasbanta maadaama bangiyada marba gees suuqa u kaxinayaan oo ayaga lacagta awoodda ay u leeyihiin inay suuqa marba ay u wada micnaha kor u wadaan, marna hoos u wadaan. Taas waa another concept aan rabaa inaan micnaha concept waaweyn baan rabaa inaan kaa dhaadhiciyo. Micnaha wixii hore hoos hoos lagaaga sheekeynaya kaa daadiyaan rabaa. Haddaa cusubtaan oo mid conceptiga qabatidna, midda dambe lagugu sheegi doono yar kaama dhaadhacaysa, hore ka leexaad leedahay wixii waa fahansanta. Okay, marka bangiyadaasa waa micnaha suuqa dhaqaajiyo. Bangiyadaas maxaa ka mid ah? JP Morgan oo ka mid ah, CBC ka mid ah, bangiyo waaweyn waa adduunka. Hadaad magacyadaas micnaha aad rabtid inaad ogaatid, Google ku qor, waxaad leedahay "What are the big banks, big banks in the world?" Bas toddoba inay yihiin aan jeclahay meesha lagugu soo qoray. Faham? Marka muhiim maaha inaad baratid. An macnaha waxaa muhiimkan kugu wada mar walba Bangiyadaas inaad baratid, magacyadooda xifdisid muhiim ah, laakiin waa inaad ogaatid in macnaha bangiyo ay suuqan ku jiraan marba gees u dhaqaajin, ay ka dhaqaajin nothing. Ani adiga small traders oo $1,000, $2,000 suuqan la wareegan, waxbaas kama $100,000 nothing suuqan waxa kama ahanayso. Fahmaysaa? Suuq intaas waxa weye trillion, 5 to 6 trillion is dhex marinayo, waxba kama noqonayso waxaas, adiga waa ogta. Okay, taas marka haddaa isla fahnay oo big banks isla fahnay, sidee uga badbaada marka big banks loo badbaadi karaa? Waxaad big banks uga badbaadi kartaa bas inaad ogaatid waxay dadka micnaha cid walba isticmaalaysa adiga aan isticmaalin. Maxaan ka wadaa? Tusaale ahaan, wadda haddii la marayo oo cid walba ayadoo kabalaan ay marto, qof walba kabalaan markuu marana ee meesha micnaha dhiiqa leedahay lagu siibanayo ama qodaxo badan lagu daadiyo, dadka micnaha way wax durayaan, qof walbaasuu sameeya, sooma? Adi marka maxaa samayn kartaa? Way haraysa dhahniyo aniga kaba xayaan ka helaa ama waxaan lagu agashaxayan ka helaa, wax micnaha qodaxaas iga badbaada aniga markiis. Marka waa maskaxiyan. Markaas markaan naas ku leexa weeye, wuxuu qof walba isticmaalaa isticmaalan. Dadka maxay isticmaalaan? Haddaad forex cusub tahay, inaad garana macquul. Haddaad wax ku yara bilaaban yihiin, that's good. Waxaa la isticmaalaa tools, la isticmaalaa tools la isticmaalaa jiro oo macnaha already suuqa macnaha predefined marka horeba la keenay oo cid walbana ay baratay. Aniga kula hadlaan soo bartay, lacag ku bixiyey, qarash ku bixiyey inaan barto, marka dambena ii shaqayn waayeen. Marka wixiina waxaa weye waa wax cid walba adduunyada Ilaahay ee macnaha intaas suuq ku jirta waa isticmaalayaan. Markii waxaas la isticmaalo, maxaa dhacaya? Sida hore aan kugu sheegay, macnaha inta hore kugu sheegay hadday kugu jirto big banks, bangiyada waaweyn oo ogaanayaan waxa in la wada isticmaalayo, ay arkayaan, software isticmaalayaan, technology waa ka horeeyaan, adduunka waa kaaga hormeeyaan smart kan technology haystaan. Marka technology adi macnaha haddaad taqaanid, macnaha you cannot access oo your level ay leedahay, macnaha waxay u baahan tahay qarash iyo qiime, waxay u baahan tahay macnaha wixii meysata laga yaaba macnaha dan ama dan weyn kaaga jirto. Laakiin ninkan laakiin dantiisa ku jirta, ganacsiisa ku dhisan inuu waxaas macnaha raadsado, ogaado, dantiisa ku jirta, shaqadiisa waa businesskiisa. Waxaa marka waxaa u baahan tahay in macnaha wax walba cid walba isticmaasha aan isticmaalin saa u badbaadid, bangiyada uga badbaadid macnaha madax kaaga goynaya. Waayo terminology la isticmaalaa jirto markii la joogo forex la joogo, kuu sheegi doono oo waxaa weeye ama aad baran doontid suuqa. Micnaha waxaa weye markaa gelaysid meel baa dhiganaysa, waxaa leedahay halkaas dii la gaaro aniga faa'iidadeeda bas waa qaadanaya. Waxaa leedahay meheblaayahan halkan suuqa meeshan soo gaaro aniga khasaareyga, micnaha halkan dii la soo gaaro khasaarada ha liiga joojiyo. Waxyaala soo baran doontaa micnaha marka hadda brokerka u tagno ama MT4 aan soo furnan kala baran doonaa levels iyo take profit iyo stop loss, waxaasaan baran doonaa, fahmaysaa? Laakiin se micnaha waxaan rabaa wixii ku anfacaya keliya inaan kuu sheego. Waxaan ku anfacay ma raba inaan micnaha kugu wareeriyo, waqti kaaga lumiyo, ku dhaho waxaas waxaas ku daymanta ma la dhaho, ma rabo. Okay, marka waa inaad isticmaaleen waxay dadka isticmaaleen. Micnaha waa inaad smart ahaataa. Dadkan day isticmaali jireen levels iyo support and resistance, meel micnaha meelahaas isticmaali jirtay waa inaad isticmaal all the tools, waa inaad isticmaal magaca. Waxaan rajeynaya inaad buugga qalin haysan. Haddaad buugga qalin haysan, baashan jooji, buugga qalin soo qaado, qoro waxaan kuu sheegaya. Haddii videoga micnaha deg deg uu yahay, qaybta micnaha waxaa weeye laga gaabiyo, ka gaabso, tartiib iska dhegeyso ama kusoo ceshaaro kaas micnaha kaaga dhaadhaco micnaha conceptiga aniga maskaxda ku hayo. Waxa haddana ku akhrinayo all koraan ka akhrinaya, buugga qalin iyo micnaha maantaan ka fiirinaya ama teleprompter ay hortaaganoo kaaga akhrinaya ma laha. Waayo time aan ku qaatanay wixii micnaha wixii baan garanaya time aan ku marka on top of my head aan kaaga wada sheekeyn rabaa inaan wax kuu sheego. Marka ilaa hadhow laga gaaro micnaha chatwork markay noqoto bisaan chatwork tagaynaa. Inta ka horeyso conceptiga inaan kaa dhaadhiciyaan rabaa. Okay, waxaynu soo gaaraynaa marka hadda joognaa in micnaha aad ogaatay waxa cid walba isticmaasho si adigana aad u isticmaalin, badbaadadaada ay ku jirto. Wixii cid walba isticmaasho waa la yaqaanaa, waa tools, waa indicator, macnaha waa indicator hore oo micnaha dhacay oo lakala yiraahdo. Tusaale ahaan, intaad micnaha magaca qoranaysid ama aad taqaanid RSI la yiraahdo, waxaa la yirahdaa Bollinger Bands, MACD, micnaha waxyaala everybody, moving average, everybody isticmaalo. Support and resistance wax la yiraahdo jiro, waa leema lagana suuq micnaha meel buu ka noqonaya. Meeshaas marka waxaa leeyahay waa support, micnaha meeshan waa adag tahay, mar dambe hadduu suuq soo dhaco micnaha ka noqonaya haddana mar labaad. Ama waxaa leedahay waa meel meeshan resistance, suuq micnaha wuu soo orday, wuu ku dhacaya oo ka baxaya. Hadhow aan kutusaa wax dhamaalaba. Micnaha waxaan rabaa inaad kaa dhadhacdo waxyaalahaas in badana ay shaqeeyaan, bangiyadana ay og yihiin, xataa haddii sometimes ay shaqeeyaan, laakiin dadka smartka ayaa ku shaqaysta bis qaarkood. Waayo waxaa arkaysaa meesha aad rabtay in lagu dhaco laga soo noqdo, inta lagu dhaco las jabsado xoogaa la socon dan lasoo noqonayo, micnaha fake out waa labaas. Marka waa inay wax cid walba isticmaasho adigana aad isticmaalin si aad u badbaadid. Toolskaas waa inaad ka leexataa. Okay, waxaa isleeda laga yaabaa anigo toolskan haddaad tiri micnaha isticmaalin, maxaa isticmaalina? Okay, better way aan kusiin rabaa aniga, micnaha alternative anaan kusiin kaama tagayo. That's alternative kana ii shaqeeyaan rabaa inaan ku siiyo. Warkan wuxuu kuu sheega waxaa weeye qof waxaan testgareeyey, sameeyey, intaas kusoo jira 2018 ilaa hadda ku jiro suuqan oo hadda micnaha dhex taagan, ilaa hadda laanka dhex taagan. Inta maalin waxa weye kuma qancin, wixii qanciyaan raadsaday, wax baan dhistay, wax baan isku daas wayaan ku leeyahay. Markuu videoga dhammaado Systemkaan isticmaalo aniga ii shaqeeyo ku trade gareeyo yaan qaar kaa siinaya. Kuma wada siinayo, waa inuu wixii waqtiga iga baxay, qarashna iga baxay, kuma wada siinayo. Laakiin waxaan rabaa inaan macnaha from the base aan kaa dhiso, macnaha asaaska hore aan kaa dhiso, si micnaha adi markaas inaad waxaa weeye noloshaada adaa mas-uulkii hore isku sii wadid, meel isgaarsiisid, horena usii socotid. Marka waa la fahantaa umeenaya. Waayo haddaan wax walba maanta adduunka information meel walba ay taallaa. Dad maanta YouTube ku qortay macnaha forex, macnaha waa maxay forex haddaad dhahdid, 2 saac oo soo helaysaa video ama 3 saac oo soconayo oo forex ka sheekeynayo. Waxay ka sheekeynayaan mostly waa toolska aan shaqeynin oo iyakana ku daba dhinteen isticmaalayaan kuu sheeganaya. Marka ani marka haddaan ku dhahnay toolska ma shaqeeyaan, that's okay. Haddaad igu raacsaneen, who cares? Ani laakiin waa ii shaqeyn waayeen. Adna ma rabo inaad waddadan aan soo mara martid ood meesha ku dhimatid aan kuu diidaya. Waa kaa badbaadinaya, markaasaan kaa badbaadinaya. Afaan sooma? Okay, hadda waxaan soo gaarnay toolska la isticmaalo. Waxaan rabaa marka toolska iyo price actionka wixii inaan ku wada tuso. Chartkan tegaynaa, aana chart
View akaan laga soo gala Trading View chartkeeda waa kana. Trading View waa meesha qof walba u isticmaala. Aniga kula hadlayo Trading View waa isticmaali jiray, laakiin hadda waa iska joojiyey, waayo mostly Trading View wixii ku jira meel walba waa laga helaa. MT4 waa laga helaa. MT4 telephone bas dadka yaqaanaa meel badan. Adiga xataa waxaan rabaa inaan ku baro in micnaha Trading View hataa baahi weyn aan qabin, waayo Trading View-gan meel lagatuu leeyahay, qayb lagatuu leeyahay oo hadhow micnaha dhib ku keeni karto oo ku istaajin karto micnaha inaad lacagta u weydid. Mostlyna ma lahan, maxay lahayn custom indicator laguma waxaysan karo. Indicatorada aad rabtid waa inaad test garaysid, laguma waxayn karo marka qaarkood. Marka waxaynu tegaynaa midkan Test Market oo MT4 saan loo kala Test Market MT4 leedahay for PC raacin kara si micnaha laptopkaada kugu soo garayso. Yes aan leenahay. Marka waxaan rabnaa in aan aragno bal inuu noogu soo download garayso kale. Okay, arkaysaa qaabka marka MT4 qaabkan u yaalaa. MT4 qaabkan u yaalaa. Download for Windows haddii Mac aad qabtidna Mac ku dhusanaysaa. Login waa dhihi kartaa oo micnaha ma register kartaa, account ka samaysan kartaa, laakiin dhima lahan. Horta aan soo degsano si micnaha marka aad u aragtid account ka dhawaa samaysan doona. Waxaa gashan doontaa emailkaada, Gmail aad gashanaysaa iyo lambarka magacaada lagu weydiinaya. Halkaas account uga samaysanaysaa. Kadib markaa soo xawilinaysaa. Markan waxaan rabaa inaan soo xawilo bas. Arkaysaa already download markaasuu noogu dhuftay meesha downloadka. Wayna soo gashanaynaa. Markaan soo gashano wuxuu noogu shaqeynayaa sida caadiga. Suuqana meel walba waa ka geli doonaa. Wixii aan rabo marka inaan ku baro oon ku tusana MT4 gaan rabo inaan kugu tuso, si micnaha mar dambe inta micnaha telefoonka laptopkaas kugu dul wadanin oo laptop bas dul imaadid, wixii aad test garanaysin aad test garaysid. Qof wax laga yaabaa inuu isweydiinayo, uu dhahay, "Why MT4 USA micnaha bas oo telefoon laptop usoo gashanaysaa oo Trading View arkaya?" It's okay. Trading View aan waxaan usoo gashanaya, waxaan MT4 usoo gashanayo Trading View aan u rabin micnaha waxa baan rabaan ku tusa. Fiirsaya Trading View-ga custom indicators. Aniga wax hadda aan isticmaalo oo aan dhisay oo aan test gareeyey, that's called custom indicators. Indicatorskana waxa weeye waxay u baahan yihiin MT4 yaa aqbalaya, Trading View ma aqbalo ilaa la code gareeyo, loo bedelo. Meelay u badan yihiin 10,000 oo indicator meesha u badan yihiinna, oo hadda micnaha inta hadda jirta 10,000 oo 10,000 indicators jirtana, waxa weeye mostly waxay ku shaqeeyaan MT4 ku shaqeeyaan. Markii loo bedelayo Trading View, markii loo bedelayo waa in la code gareeya. Qaarkood MT5 waa jiraan ayakana ku shaqeeyo, laakiinse aniga kuwa aan isticmaalo oon test gareeyey oo ii shaqeeyey meel u badan yihiin waa MT4. Taas markaan rabaa inaan ku fahansiiyo waddooyinka mara waan hadlaya, laakiin waddooyinka maraas wax fiirso. Finish aad leedahay. Dad qaarkood wuxuu ka noqdaa MT5, macnaha gudaha marka meeshaan joogaan ka noqdaa MT5, laakiin this just only MT4. Mar walba magac isku qorabsa waxaa leedahay MT4 aan rabaa leedahay. Hadda isagaa soo kacayo, isagaa soo kacayo. Cashirka waa dheeraan doonaa, laakiinse muhiim bas waxaa inaad buugga qalin qaadatid, ishaada ku fiirsatid. At the end of this one, wixii aan isugu kaa aadinayo iyo systemkana qaar aan kaa siinayo, waxaan jeclahay inaad wax ka fahmi doonto. Okay, waa arkaysaa meeshaan register ayuu leeyahay. I don't know si ii aqbali doono. Account horaan ka leeyahay, login maan dhahaa. Let me try this one. Last use waa kana. Arkaysaa? So let me log in. Account macnaha horey baan ugu lahaa meesha account oo micnaheedu yahay allana meeshaan waxaan ku nacay meel daran ay kuu diraa meeshaan. Let me try. Waan iloobay waxaan ku galay, waan iloobay. Soomaali haddaan mutana waxaa weeye iska ilmi badannahay.
Meel baa wax ka furanaysaa, waad ilowdo. Tukale wax ka furanaysaa, waad ilowdo. Waa arkaysaa meesha in loo soo gelayo just market. Waa diyaar. Markaad dad adiga soo kicisaan, waxaa noqon doonaa qaabkan, qaabka loo hagaagsta. Marka meeshaan ku dhufanaysaa, marka hore waxaad leedahay candle iga dhigaa leedahay, shumacyo iga dhig. Markay shumacyo ka dhigay kadib waad tegaysaa. Marka waxaad leedahay meeshaan hoose waxaad leedahay properties, right click aa leedahay. Meeshaan properties imaanaysaa. Waxaan rabaa waxaan kala hagaajino. Bar up inta kore waa green, midka hoos soo baxa waa inuu casaan noo noqda, micnaha candlelada caadiga ahayd. Midkan kor u socdo waa inuu casaan weli green ahaada. Kan cadaan bay ka dhigeen, waxaan leenahay casaan ka dhig. Saan loo hagaagsada baalka background white iska ahaado. Then yes aa leedahay. Kadib waxaa leedahay zoom. Halka hadda aad u fog yahay aan soo dhaweyno. Gridka haddaad rabtid inaad iska qaadid, right click aa leedahay, halkan aad qaadi kartaa, grid aa leedahay, gridkaas iga qaad. Maxaa arkaysaa in gridkan kaa qaado. Okay, halkan meesha ugu horeysa waa template laga save gareeyaa. Ani template hadda iigu jiro arkaysaa. Halkan waa time frame-yada weeye, time frame gasha hadda iyadoo hadda meeshaan soo ku jiro, halkan time frame-yada ku jiro. Marka halkan waxaa laga soo geliyaa indicatorada of which kuwaan aan soo gasho kuma dhahayo, oo meeshaan wax ku jiro kulli iska qayaal, hal xabasaan mid basaa ku jirto oo loo isticmaalo money management. Taasna waa dhawaan kutusi doonaa. Meeshaan waa meesha waxaa weeye, tusaale ahaan darkeed markaysaa meeshaan macnaha chartka haddii hoosta kaa soo galo ama gees kaa gala ayaa loogu waxeeyaa. Midaan ku xigto chartka haddii auto scroll, macnaha markuu saan u socodsiisid chartka arkaysaa, marna waa lagu loo gareeyaa balse waxa iska dhig waxa socodsiinayo ayadaa soo celinayso, fahmaysaa? Okay, midaan ku xigto waxaa weeye waa Windowska, macnaha Windowska lahaa meeshaan tusaale ahaan markaasaas isku furayaan Windowsyada, saas isku furayaan sida qaabka halkaas qaabkan looga soo waxaystaa. Halkan waa zoom in, zoom out waaye. Markaa zoom out dhehaysa, kaas zoom out leedahay, tan waxaa leedahay zoom in, isoo dhaweey weeye. Okay, meeshaan line chartka iyo waxaa weeye hadday kaa noqoto saas ku noqon, hadday kaa noqoto markaas line chart noqonaysaa. Kanalka waa ka tagnay, kan ayada tukan waa kana saan oo yeeli kartaa. Okay, muhiim ma macnaha waxa hadda inaad baratid, laakiin hadhow waxaa laga yaabaa inay si kaa noqoto inaad ogaatid. Kuwan kale macnaha waxay kugu soo kordhinayaan ma laha. New order mar walba macnaha order laga yaabaa inaad halkan ka qaadatid oysan ahayn lacagta caadiga. Markii meeshaan la imaado yaa laga yaabaa meeshaan inaad buy isaga ka dhehaysa, buy sell, fahmaysaa? Halkan new order aad ku dhufanaysaa, lacagta markaas aad gelaysid aad ku dhufan kartaa. Okay, midaan waxaa la waa terminalka weeye. Waxay ku tusinaysaa tradeyada kuu furan iyo waxyaalaha meel wax ku marayaan iyo account history. Waxaas laga fiiriyaa meeshan, account history iyo markets iyo everything. Account kama dhan weeye. Qaarkood indhaha kusoo waxyeelaan meeshan. Halkan waa indicator laga soo gashtaa meeshan, indicator laga soo gashtaa. Adiga waa baran doontaa dhow. Meeshan market watch markaan ku dhufatid, intaan way baxaysaa meeshan this lacagii meesha ku jiran weeye. Tan waxaa profileska, micnaha midaan waa dadka qaarkood ma isticmaalaan. Hadii micnaha lacagaha hadda euro bas iisoo bixi camal aan leedahay, lacagaha euro bas lagu soo bixin meeshan, fahmaysaa? Hadda arkaysaa midaan saa in naga noqotay. Taanadii haddaan ku noqonayno, geed aadaysaa kula tahay. Isla ayadaan ku noqonayna profileska tii saarnay default aan aadayna, taanadaan ka raasayna. Marka tii default taanada waatana, marka taanadina. Okay, sorry. Hagee hadday ahaato soo baxmiya. Okay, waxaa markay san tahay inaan wax ku baro meesha. Marka template aan ku save garan doonaa. Waxaan leenahay save template. Save template waa save garanaysaa. Marka computer gelaysaa meeshaan, macnaha hadhow haddii hataa lacag kale meeshaan soo gelisay, midaas kaama kala halaabayso. Okay, waxaynu leenahay balse new waan iska leenahay, new bas aan noogu qornaatay, yes iska dheh. Lacagtan meeshaan imow, salaad meeshaan soo saan iskuma xirso inaan soo hagaajinay malama baahna, ma soo hagaajinayno. Halkaan tegaynaa, waxaan raadinaa kii aan save garaynaa, waa new, waa kana. Markaysa saas ayaa loo isticmaalaa marka micnaha MT4 la joogo. Baalaan kuu sheegin ma jirto. Meeshan waa micnaha 4 hour iyo 1 hour time frame meeshan weeye. Halkan waa cross barka lagu cabiro waaye. Halkan waa linemanka laga saartaa, micnaha meesha markaad isku fiirinaysid. Halkan horizontal line weeye, linemanka micnaha tii kaleeto. Waxaan kaloo iska qiyaaliya, adaa baran doona arrows iyo waxaan adaa baran doona. Okay, waxaan rabaa marka inaan ku tuso, maadaama hore aan oga hadalnay big banks, aan oga hadalnay big bankska. Marka wax walba waxaa weeye in adiga aad ka taxadartid ay big bankska ay ku qabsaneen. Maxaan ka wadaa big banks? Waxaa weeye bangiyada waaweyn Waa inaa adigana wax walba cid walba markay isticmaasho. Tusaale waxaan kutus fiirso, markaad macnaha wax walba cid walba isticmaasho, adigana isticmaashid, waxay noqonaysaa in lagu hanti gareeyo. Intaan kaa soo kaya marka. Okay, hadda calaamadan, calaamadda markaad soo saartid, laba jeer jag la siiyaa. Marka laba jeer jag la siiyo, waa la qaad qaadi karaa, meel baa la geyn karaa. Okay, waxaynu dhahnay bangiska marka walba waxay ogaanayaan support resistance. Marka meeshaan adeersiya, meeshaan ku fiirso, waxyar aan rabaa kutuso meeshaan. Calaamadda hadda meesha halkaan saarna, calaamadda waxaan leenahay halka camal wick ma la saaraa mase dad qaar waxay saartaan wick kas halkaasaa la gaaray, qaar boodhigay saartaan, waa la isku waafaqa weli maaha. Qofka marka wuxuu saartay meeshaan, wuxuu yidhi meeshaan waa resistance, waa support aan caadi ahayn. Halkan waa lagu dhaca, laga soo lagu dhaca, laga soo noqday, waa lagu dhacay, waa laga soo noqday. Markaysaa marka bangiyada marka way ogyihiin hadda meeshaan maxaa ka dhacay. Lacagta meeshaan way gaartay, markaysaa lacagta meeshaan ay gaartay. Nooc kalan kaaga dhiga, lacagta meeshaan ay gaartay, nooc kalan kaaga dhiga, macnaha si aad u fahantid. Halkaan nooc kalan ka dhigaya. Okay, kan ka dhig bright inta loogu arko. Meeshaan ay gaartay, markaysaa dadkan halkaan waxay dhigteen markay meeshaan maraysa, waxay dhaheen maadaama meeshaan hore loogu celiyay, halkaan waa laga celiyey. Okay, halkaan waxay kasoo qaateen sell. Sell markay meeshaan usoo galeen, lacagtan maxay noqotay? Lacagtan buy ay noqotay. Meeshaan ku khasaartay. Halkaan daba mar labaad haddana meeshaan gashay, waxaa tiri meeshaan markuu ku dhow yahay waan sugayaa. Halkaan la yara gaaray, waad gashay, sell u gashay, koraa loo baxdana, buy laga aaday, stop losska lagaga qaatay oo kasoo baxday. Okay, haddana waxaa tiri meeshaan aan ka galayaa, meeshaan markuu imaadaan galayaa. Markasta ilaa intaa marka waxaa weeye khasaara ku jirto. Fahmaysaa? Kala kutusaa haddana tu kalo ayaan ku tusaya. Waa lacagta macnaha lacag aan iska soo qabsanaya, waa lacag walba saas. Lacagtan fiirsa, euro USD soo qaban haddana kan lacag walba caynkan. Okay, waxaynu dhahnay, maxayn kaa tusaa halkan camal siya. Meesha camal waxay ahayd, meesha maxay ahayd? Waa kana meeshaan rabo. Halkan markii la joogay, meeshaan arkaysaa, meeshaan waa lagu dhuftay. Waxaa la yidhi meeshaan way fiican tahay, waa laga noqday. Mar labaad marka meeshaan waxaa sugaysay marka meeshaan lagu dhufto inaad sell usoo raacdo. Markaysaa waa macnaha xataa haddii hataa lasoo aaday meeshii, maxaa dhacay? Ilaa intaana macnaha suuqa socday oo intaanu socday oo intaanu kor, maxaa line-ka kor looga mara? Dad waxay leeyihin line-ka lama xushmeyn. Ha, line-ka yaa xushmeyn? Line-ka dan kale, line-ku dan kale ma. Marka waxaan rabaa inaan ku tuso, ku dhaho war wax qof walbo isticmaalaha bangiyada way arkaan. Waxay leeyihiin meeshaan halkan mid ka dhigteen, halkaan ay u taallaa stop losskooda, meelahan dambe ay taallaa. Waa dadka macnaha cid walba say sameeyaan, stop loss meeshaan u taallaa. Marka wuxuu leeyahay qofkan maadaama stop losska meeshaan taallo, yaa waxaa weeye buy u kaxeeyeen, suuqa kaasa geeyeen, stop loss ka taabtay dadka. Stop loss waxaa weeye khasaaraha iga jooji, take profit waxaa weeye faa'iidadii xaree. Fahmaysaa? Stop loss waxaa weeye khasaarada meeshaan. Marka meeshaan waxaa tiri intaan gelayaa, khasaaradii halkaan ha taallo, meeshaan dil soo gaaro, khasaarada jooji. Waa meesha inta faa'iidada la aadan ka hor khasaarada lagugu surtay, waa lagu khasaariyey, waa lasoo noqdo. Fahmaysaa? Taasaa muhiim. Marka adina ogaatid inaad micnaha wax cid walba isticmaalaysa aadan isticmaalin. Tusaale kale haddaan ku tuso, tusaale kale aan kutusaa, fiirsan doonaa. Waxa markastay dhacaan, mar walbay dhacaan. Fiiriya hadda kan suuqa meesha markasta meeshaan waa laga celiyey, mar labaad meeshaan waa soo yaro wixiise waa laga celiyey. Qofka marka muxuu dhihi? Mar labaad marka meeshaan lasoo gaaro, wuxuu rabaa inuu buy u qaato, waayo wuxuu arkayaa suuqa in la celiyey, buy aaday, suuqa in la celiyey, buy aaday. Marka labaad meeshaan uu galaya, wuxuu leeyahay buy meeshaan aan ka sugaya. Halkan marka la imaado maxaa dhaca? Sell baa loo kaxeeyey suuqa marka ilaa intaan la kaxeeyey. Fahmaysaa? Haddana waa la celiyey, meesha sagey. Qofka marka halkan markuu tago, qofka wuxuu isleeyahay meeshaan dib laga noqday ama haddana loo soo baxa sell, haddana waxa yar lasoo yar waabin, markaas xagga loogu baxay. Marka scenario-ga mar walba u dhacaa. Wax mar meeshaan fiiriya, haddana meeshaan maxaa ka dhacay? Halkan aaggan waxa ka dhacan kusoo ogaadana. Meeshaan insaadaan leeyahay, waxaan rabaa inaan shapeska inaan kuu saaro si aan kuu tuso. Okay, zoneka macnaha dadka badan zone bay saxiixaan. Waxay leeyihiin zonekan zone fiican uu ahaa, halkaas ilaa halkaas zone uu ahaa, sooma? Okay, zoneka marka meeshaan maxaa ka dhacay? Halkan suuqa laga celiyo, waa sax. Halkan waa lacag sida u dheysay laga celiyo, laga celiyo, sida u dheysay suuqa laga macnaha soo daatay, lagu khasaariyey. Hadda waxaa zoneka marka la imaado mar labaad waa sugaya, markaysaa ilaa week taasaa lagugu khasaariyey. Haddana zonekana sugaysay, intaan lagugu khasaariyey. There's no hal marna ma aragno, hal marna ma aragno oo micnaha zoneka saxa stabtan midkan loo imaan, inta loo imaan laga noqdo ma helin. Markaysaa mid walba week baa la siiyey suuqaas. Weekan waxaa weye suuqa meeshan waa imaaday, laakiin wuu ka noqday macnaheedu wey. Marka anigu waxaan kaa raba waxaa weeye inaadan midaas aadan noqonin.
A better way aan ku siinaya markaas. Okay, better way aan ku siinaya. Better way aan ku siinayaa. Waxaan kusoo gelinaya kale. Waxaan kusoo gelinayaa hal indicator. Indicator ayaan kusoo gelinaya. Okay, indicatorkan ku dul dhufo. Bal waxaan fiirinaynaa haddaad meesha isticmaali lahayd, haddaad indicatorkan isticmaali lahayd, bal meeshaad gaari lahayd. Indicator sam kala soo geli meeshaan laba la yidhahdaa. Halkan sidaas ka ahaado, colorka saana iska ahaado rabo. Levelkan gelin waxaan leenahay waa inaan dhihi karno macnaha ma heblaayo markuu meesha marayo inuu isgoyn karaa. Iga gare calaamadan, calaamad caddaan iga dhig. Okay, waxaan rabaa marka mar walbo oo calaamadan caddaan kor loo gooyo inaan buy u qaato, calaamadan hoos haddii laga soo gooyana aan sell usoo qaato. Okay, halkaan kasoo bilaabana marka. Halkaan marka la maraayo ani waxaa la yidhi sell u gal, indicatorka yidhi sell aan usoo galay. I don't know meeqa pip aan ka qabtay meeshaas. TP hadba meesha heeda ku xiranta, adina 7 pip haddii xataa lii khasaariyey oo wujuli meelahan ooga bixi lahaa. Okay, ku kala igee mar labaad marka meeshan lasoo maraayay, adi meesha maad qaadan lahayn soo mar waayo ina zonekaadi waxaa meeshaan kama sheekeynayn. Halkaan marka la maraayay calaamadda hoos u jira. Marka indicator waxaa loo isticmaalaa saan kuu sheegay, hadduu calaamadan caddaanka hoos usoo jirana waa sell, haddii kor laga joogana waa buy. Okay, waxaad arkaysaa in hoosu kasoo maray halkaan markay ahayd, halkaas waxay ahayd sell ay ahayd. Arkaysaa ilaa iyo zonekan ka imaanayan sell buu ii ahaa. Okay, mar labaadana markii signalka siiyey halkan haddana intaada markuu signalku siiyay meeshan lagugu khasaaranaya anama ba qaadanayn. Halkan haddana istaago, halkan markaas u goynayo, halkaana buy laga siiyey. Buydina waxaa arkaysaa ila meereyso inay intaa inay ahayd. Okay, fiir halkan markii la marayo, iyo sell siiyey reno sellkas meeshaan TP ahaan leed ma ogi inaa markii 23 pip alay dhaqaaqay. Maybe TP way 1 hour aan joogaa, maybe TP des 23 pip, 25 pip inay noqoto laga yaabaa. Hadhow kaleeto hadhow kusin doonaa midka micnaha lagu cabiro meesha TP la dhiganaya iyo money management. Kaas waa noo dambeeya insha Allahu tacaala. Balse midka hadda zonekaada inuu ka fiican yahay baa arkaysaa. Zonekaada meeqaa lagu khasaaray? Kow iyo labo iyo saddex iyo afar lagu khasaaray. Okay, indicatorka aan ku siiyey oo weliba iska version one oo hadda aan isticmaalin oo waa hore aan isticmaali jiray markaan wax dhisayay. Halkan arkaysaa intaan sellka waa cunnay 1600, 160 waxaan ka cunnay, I don't know meeqaan ka cunnay meeshaas, 165 aan ka cunnay. Diyaar, maasha Allah. Ma arkaysaa halkan ma qaateen, waayo meeshan signal lama siiyan in ziraan sugayaa bas meel ii jaro. Kan maybe lama yaraysan waxa ka cunaa laga yaabo, khasaare iska dheh. Halkan oo meeshaan sellkan ka cuno. Marka saddex trade aan qaatay, midkan waa loss ka dheh, one iyo two-na waa faa'iido, which would be 66%, 66% ayaan ku jiraa faa'iido. Fahmaysaa? 66% aan faa'iido ku jiraa. Okay, kaas marka midkaan rabay inaan ku dhaho isticmaal. Okay, wax midaa jira marka meeshaan tagayaa, waxaan ku tusayaa, waxaan rabaa inaan ku tuso baalkan 25 xaba ku jirta meeshaan saan filayo. Waxaan rabaa inaan ku tuso RSI, waxaasaan ku tusi rabaa micnaha si mar dambaan lagugu qiyaanin oo u isticmaalin. RSI ma arkee on balance iyo money fund. Okay, Bill Williams waa nin magacii intaan basaa code gareeyey. Oscillators waa kana, RSI waa kana, maraysaa, iyo stochastic. Fiirsi hadda indicatorkan soo geliyay stochastic aan fiirsan. Qaar wuxuu dhihi stochastic micnaha lambarkeeda qaldan, waxaas iska baxa, micnaha lambarkaas ka dhiga, garbage is garbage every time. Okay, balkan middan waxaa loo isticmaalaa stochastic dadkaan aqoonin, overbought, oversold. Markay territorygan soo gasho, halkan soo gasho, suuqan uu noqon rabaa wey.
Fahmaysaa? Markuu meeshaan galan sell baa usoo qaadan, markuu meeshaan soo galan buy waa. Okay, meeshaan markuu soo galo buy u qaadan lahayd, waa overbought. Markaysa buy halkan markuu marayo buy u gasho, halkan markuu marayo aad buy u gasho. Bal ka hor meesha markaan sell usoo gala, aad buy usoo galo, waad khasaartay. Iska buy, iska suuqa buy ma aadin. Fahmaysaa? Aye, kii dheeraa ani aan qabtay shilinka maad qaban adiga, meeshaan basaad ka qaban lahayd. Waxaad dhihi lahayd halkan markuu marayo waa oversold waaye, buy aan tagi lahayd. Halkan ayadoo la joogaad buy gali lahayd. Waa inaan runta isku sheegno soo markaas si waa sida loo isticmaalo, qof walba si u isticmaalo, laakiin sida most loo isticmaalo waa overbought, oversold. Calaamadii 80 leedahay, 20, dadka qaar 30, 70 isticmaalaan. Still garbage is a garbage, qashin mar walba waa qashin. Fahmaysaa? Iya, okay, halkan marka taas waa isla garana sooma? Okay, markaan waxaan ku dhihi waxaa weeye midkaan hadda isticmaal laagori, midkaan ku leeyahay kuma imaado meesha. Dadka stochastic waxa dadka isticmaalayaan ay kuleeyihiin trend line ay kuleeyihiin, mataqaana aw trend line aw la saari jira aw I don't know. Qof waxa ku dhihi trend line-kaas ma kala jibiyo aw. That's why waxay tradingka u jecel yihiin mogta waxaa weeye trend line-ka saarninkiisu aad ugu fiican. Fahmaysaa? Something like that. Saasaa loo saaraa micnaha marka la jibiyo aad sell loo qaataa. Marka qofka markuu sell usoo qaato wixii dhici lahaa halkan yaa la sugaya in la jibiyo. Markaysaa meeshaan waa laga noqday, meeshaan trendline-kan lasoo jibiyey, qofka meeshaan ayuu ka qaadan lahaa ay kale sell. Sidaas markuusan usoo qaato markaysa buy baa la aaday. Trend kala soo saar, kala soo saar, I don't know. Markaysaa kaas, I don't know. Hadhow waxay dhihi maysa u saarto qalad ee sa u saarto qalad ee nothing. Si kasta u saar, garbage is garbage mar walba. Haddana mugta waxay ayakama ku heshiinin, waxaysan ku heshiinin ma waxaa laga saaraa bodyga mase waxaa laga saaraa ay kale, taasama lagu heshiin karin. Wax caynkaas, something like that. Fahmaysaa? Marka waxaa la sugayaa in links la jaro. Link haddii la jaro waxaa kor loo raacaya mina. This videos are there everywhere, meel walba videoyadan yaalaan, ka raadso, soo daawo, bal isku soo halkaan iyo ku soo noqo. Doodii qajacma hadday baasha shaqaynaysa isticmaal hore soco, haddaysan kuu shaqaynaynin midaan ku siinayo oo waqti kaaga bixin. Hadda fiiri, inaad waxaan ma saartid, inaad micnaha meeshaan ka saartid, inaad supportkan saartid oo dhahda meeshaan waa lasoo jabsanaya, inaad zonekan saaratid iyo inaad ii kaleete aw insaad meeshaan aw shapes isoo saar meeshaan, dhahda meeshaan zonekan anad fiirsanaya, zonekan haddii lasoo gaaro. Ma fahmaysaa? Dadka qaar waxay dhihi zonekan gadaal u celinaynaa. Ma oga, dadka qaar waxaa weeye saad mar labaad shapes hor rectangle soo daa, zoneka kan la socdaa. Fahmaysaa? Zoneka ilaa meeshaan la socdaa. Marka maxaa la rabaa? Zoneka markii lagu dhaco la jabsado yaa la rabaa micnaha in sell loo soo qaato. Okay, sell wuu noqday, laakiin maxaa ka dhacay meeshaan? Zoneka maxaa ka dhacay wey meeshaan? Zonekan fiirsa, zonekan waxaa la rabaa in lasoo noqdo. These things ani aan sheega kuwana halkan lagu dhacay, waxaa tiri okay, halkan mar labaad lagu dhacay, waa lasoo noqday. Marka waxaa dhahaysa meeshaan marka lagu dhaco sell loo soo qaado, laakiin maxaa dhacay? Wow, hooyoy macaan, lama soo noqon. Okay, mar labaad lasoo noqo, haddana waxaa tiri zonekan waa lagu dhici doona, marka lagu dhaco kor baa la aadi doonaa. Hooyoy macaan, halkaasa ka dhaca. Okay, haddana waxaa lagu yidhi halkan lagu dhaca, tiri zoneka ma lagu dhaco? Okay, ma lagu dhacaa. Hadda ka dambe trade hoos waxaa leedahay marka meeshaan la gaaraba I will be entering sell on galaa leedahay. Intaa sell soo galamday, waxaasoo week waxaas waa stop loss hunting lahaas. Meeqa pip eero stop loss hunters bas, taas bas keligeed waa meeqa? Aw almost 16, 15 pips miya? Haddaysan ka badnayn waa ka badanta. Maxaan ka cabiraa hadda? Ilaahay kuu dhaashay, wallahi 17 meelahaas ma garad. Marka 17 pips dadka waa la yaqaanaa. Markay 10, markay 30 pip raadinaan, 10 pip dhigtaan stop loss. Waxaa weeye Cid walba waxaas la bara, cadaankaa baro, Afrikaanka madowgaa baro, Soomaalida barto na 1:1 ratio, 1:3 ratio, balaayasa la baraa. Qofka wixii baa ka dhaadhacsan. Wuxuu leeyahay marka stop loss 10 pip dhigo, 50 pip, 60 pipno ama 30 pipno times three, 1:2 waa 20, soma? Okay, 10 pip stop loss dhigo, 30 pipno, 20 pipna take profit dhigo, oo TP da ugu horreysa. Yaa kaala dardaarmay waxaas? Su-aasha waxay tahay, yaa kaala dardaarmay waxaas inaad isticmaashid? Marka maybe it's not your fault. Adi marka waxaa samaysaa, maadaama nin cusub tahay, waxaas waxba ka aqoonin, waxba isticmaalin, all nothing, hal ha ka isticmaalin, iska badaa kulligoodba. Midkan kuu sheegay bese kanan kaa delete gareey this garbage. Mar xataa qof kugu soo qaaday stochastic kugu soo qaaday iyo RSI, jooja u dhin kala daad baallaha ayakana delete gareey all baallaha saan delete leedahay, waa kaa baxayaan. Baalli kala ku haray. Waxaan dhan delete all select leedahay, saas isaga bixin kartaa, iska caadi intaas intaas isaga jiraan. Marka haddii marka ani aan ku tusay midaas Big Banksna kuu sheegay, toolska cid walba isticmaashan aan ku yidhaha isticmaalin, oo aan ku tusay better way
Macnaha loo soo mar waxaa weeye, what's the better way?
What's qof hadda ku dhihi waxaas isticmaal, okay.
Macnaha
Qof marka waxaas isticmaalan ku dhaho better way, this an
indicator kuu sheegaya waxaa weeye indicator, new indicators way qarnigan lagu jiro yaa la ku dhigay. That's why aan ku leeyahay testing. Ayaga hataa in horey ka gelinaysa meesha maaha, you need to test.
Waxayna tijaabisa u baahan tahay kamisa. Marka MT4 isagoo saana
laptop ku jira, telefoonka ku jira, telefoonkana saan indicatorna lama soo gelin karo. Hadhow su-aal aad imaan doonto leenayo ee laptop telefoonkii ma ku isticmaali karaa
MT4? MT4 laptopka, MT4ga telefoonkaada waxaa ku isticmaali kartaa bas inaad trade ka furto ama trade ka xirto ama la socoto bas.
Laakiin inaad micnaha custom indicators, indicator aan kuu sheegay camal, indicator meesha kuma imaado. Waay
Meeshaan kuma imaado, meeshaan kuwaana ku jira bas.
Arkaysa, meesha kuwaana ku jiro oscillators, waxaana kuwaana waa kana kuwaana ku jiro. Markaysa moving average-kii, RSI-dii iyo kalete
Kuwaana ku jiro, stochastic waa kana, markaysa.
Kuwaana ku jiro, kuma imaadaan. That's why anaan u jeclahay customka inaan isticmaalo. Wixii custom custom waxaa weeye waxbaa ka bedeli kartaa, waxbaa sii kartaa.
If you want I to prove my point,
Midaan ku tusaa firsada, mid meeshaan ku jirta awe magaca waxaa la yidhaha oscillator awesome la awesome oscillator la magaceesu u qurxan kaga daran aw bilaayada. I think bidwanas ma jira. Aha, midaan wey. Markaysaa
Indicator haddaan waxa laga bedeli karin, markaysa
kan maxaa ku qoran? Waa kala level bas. Markaysa wax laga bedeli kara marka ana waxa weye saan ku imaada igu qaada mise kaydaa wey
ku dhuf. Markaysa
Wuxuu ku leeyahay halkan markii la marayo cagaarkana markuu noqo sell noqonaya, greenkana waa buy. Macnaha wuxuu ka wadaa meel aad iga bedeshay ma joogtid,
waxbana igama qaban kartid, sidii igu isticmaal.
Mar indicator saas haduu indicator haduu yahay, there's nothing whereby midka haddaan isticmaalayo uu ku leeyahay input uu leeyahay, wuxuu leeyahay maxaa iga bedeli kartaa
Lineka zero, macnaha 05 kuma isaga kuma imaado.
Anaa ku daro, markaas waa ku dara aniga lambarkiis waa kana. Haddaan maxaa ka dhigi karnaa? 0.6 aan ka dhigi karnaa. Markaysa na hadba mid
baa ku tasagareen meesha saxda markaas oo trendiga qabanayso, suuqa la socon karto, wax micnaha faa'iido soo kordhinayso.
Taasaa muhiim mar walba inaan la socotid. Fahmaysaa? Hadda meesha camal halkaas sellkaas uu siiyey, meesha camal halkan uu sellkaa siiyey, midda meeshan uu buy kaa siiyey. Markaysa
Midda trendigan dheer camal dhexda ka qabsaday.
That's okay still. Micnaha mar walba zero ay dhahantaa, mar walba 50-50 dhahantaa. Micnaha aniga meesha ma lagu dhici doonaa, laguma dhici doonaa. That's what I don't like. Anigu waxaan jeclaan waxa weeye
50-50gaas.
Markii lagu dhaco zoneka ma lasoo noqon doonaa, ma sokor baa loo aadi doonaa? You don't know. Zoneka ma garanaysid macnaha in lagu dhici doono. Hadda zoneka waxaa tirnay ma lagu dhici doona, ma la soo qora maya. Ani meeshan kuma jiro, ani macnaha 50-50 kuma jiro.
Halkaan ka gala, fiirsiya, halkaasaan ka gala.
Ay meeshii midkaana leen kor usoo jiray buy buu sheegay. Adi markaad meeshan macnaha aad go-aankaada 50% yahay, ani 100% sakana ku jira. Halkan aan galabo, halkaasaan gala.
Marka adi markaa meelahan taaganta, I don't care.
Ani meelahan la gaaraya. Markaysa boqol labadaas boqol oo pip ani waa waxaa weeye life changing way hadee macnaha whatever losses aan ku qaataba. Marka halkaas marka waxaan ugu joogaya MT4 iyo qaabka loo isticmaalo iyo qaabka wax loo soo geliyo. Marka isla fahan sooma? Okay, waxaynu u tegaynaa marka, waxaynu u tegaynaa midna waa kusii sooma. Okay,
Waxaan u tegaynaa volumeka iyo suuqa iyo reversalkiisa. Reversal traderska labay kula duwan yihiin. Meelo badan yihiin waxaa weeye waa trend trader, meelo badan yihiin kuwo kalena waxaa weeye just a reversal. Okay, reversal maxaa lagu dhahaa? Reversal waxaa la yidhaahdaa suuq booday oo pullback soo sameeyey. That's called reversal. Example haddaan ku tuso. Okay, aan soo qaato halkan camal aaway shapes aan soo qaato. Timeka waxaan soo qaadanayaa zero aan soo qaadanayaa. Suuqan kaas caadi aan midka caadi aan shapes caadi soo qaato, rectangle-kan soo sana waxaan rabaa inaan ku tuso. Hadda fiiriya.
Ilaa meeshan suuqa meeshan buu taga.
Halkaas markaas suuq meesha. Marka reversalka waxaa weeye waxay sugaan inuu suuqa saan u dhaqaaqo, suuqa inuu saan u dhaqaaqo, meel tago, uu soo noqo. Marka soo
noqodkaas yaa laga faa'iidaystaa suuq. That's called reversal trading.
Inaa mar walbo markuu meel ka hore tago baa laga faa'iidaystaa. Waxaa la mid midaan tuka la mid aan kutusaa. Fiirsan doona meeshaan hadda midaan
fiirsiya. Suuqa markuu saan usoo dhaqaaqay.
Markaysa halkan waxay ka bilowday meesha wuxuu ahaa reversal. Fahmaysa? Muxuu ahaa? Nooc kalan kaaga dhigaya.
Wuxuu ahaa kas reversal ahaa.
Guduud aan kaaga dhiga, I don't know, my guduud aan kaaga dhigo something. Markaysa so marka arkaysa inuu reversal lahaa.
Noqoshadaasa laga ka faa'iidaystaa. That's called dadka reversalka isticmaala wey, sorry, dadka reversalka isticmaala waxaas.
Noqoshadan uu ka faa'iidaysanaya micnaha suuq wuu soo baxay, zone imaaday, wuu noqonaya. Waayo suuq markuu trend zaan usoo noqdo waa inuu pull back sameeyo suuqa, inuu nastaa. Suuq markuu saan
u baxo inuu pull back sameeyo. Dad qaar waxay dhawa waxay weydeen baasha
Baasha inta laga soo qaataa. Ani waxaan isticmaalaya shortcut isticmaalaya, intaa laga soo qaataa. Marka suuq mar, that's called pull back. Pull dadka marka waxay ka qaataan
pull back called reversal trading.
Reversal trading baa la dhahaa. Suuqa dhaqaaqi, meel buu tegi, pullback sirka maarta soo noqonayo iyo xawga ka faa'iidaysanaya. Pullbackna badanaa waa dhacaa.
70%, 80% pullback badanaa waa dhacaa, fahmaysaa?
Laakiin trendingka mar walba waa kasii badan. Marka suuq mar walbo waa laba shay suuqa inuu trending socdo yahay iyo inuu chopping yahay oo nase macnaha iska istaago.
Salaada chopping waxaa ka wadaa meesha camal iska chopping iska taagtaagan.
Iyo inuu macnaha markuu soo boodo waa in pullback nasiino, nasiinadaasa ay ka qaataan reversal. Okay, kuwa kale dad kala jira marka trending waxaa weeye
halkaa markuu kacay, halkaa markuu kacay trending
kacisay iyo qofka la qabsanaya, halkaa markuu kasoo kacay iyo lasoo qabsanaya. Wax kale maxaan kugu wato? Indicatorka hadda horteyda yaalla maan kugu tuso.
Indicatorka xaw ka qab suuqa intuu ka qabtay trendigan baxaysa intaan la ekeed.
Markuu qofka reversal trader midaan sugayo, ani suuqan trendingkan halkan ka baxay yaan rabaa inaan la qabsanayo, and I want something wax ii sheegayo
inuu suuqaas dhaqaaqayo si aan wax oola qabsado. Waan haystaa.
This is my indicator. Trend indicator waxaa la dhahaa trend indicators. Trend indicators yaa loogu yeeraa. Trend indicators marka waxaa weeye intaas bay sheegaan, waa suuqa dhaqaaqaayo, waxbaa dhaqaaqaayo, halkan laga dhaqaaqa, haye, halkaas la taga. Okay, halkan markuu maraan waxaa arkaysaa wuxuu sheegay sell, wuxuu yidhi waxbaa soo dhaqaaqaya, waa lasoo yar dhaqaaqay.
Intaan la imaaday waa la yar noqday.
Fake out iska waxaas. Haddana mar labaad yidhi waa lasoo dhaqaaqay, halkan wuxuu yidhi waa laga soo dhaqaaqaya jow. Oh my God, ilaa halkan.
Fahmaysaa? Halkan waa bixi, waayo mar labaad uu isgediyo waa ka bixi lahaa.
Marka there is nothing bottomka looga baxaya ma jirto mar walbo, up meel looga baxaya ma jirto, micnaha meesha ugu fiican mar looga baxaya halkan camal looga bixi lahaa markuu suuqa isbedelayo. Exit indicator baa jiro oo micnaha laga yaabo inuu markuu meelaha maraya kaa bixiyo, waayo micnaha suuqan kanalo waaweyn uu ku noqdo, meelaha laga exit indicator iga bixiya laga yaabaa. Mar labaadna aan soo galo.
Halkaan kasoo galo, not actual, halkaan kasoo galo.
Ilaa inta haddana aan ka cuno. Haddana meesha markii la marayo wiidho kor baa loo dhaqaaqaya, kor aan u raaco ilaa intaan ka cuno. Halkaan markii la marayo haddana wiidho hoos loo soo baxaya, halkaan aan ka socono.
Halkaan haddana markii la marayo kor loo baxaya, intaan ka cuno.
Markaysa mar walba marka waxaa weeye aniga micnaha analyska iyo halkan ka leexa iyo halkan ka waxee ma dhahaye, meesha markaas isagu idhaha ka gal ayaan ka galaya. Madax madaxna iskuguma tuura, waayo indicatorka
Macnaha waxaa weeye anigu waan test gareeyay, lambar kale ku imaadaa, lambarkaan ka bedelay.
Calaamada dhexda kuma imaado, soo markays. Marka waxa weeye customize, adaa midkaada ka dhigana, adigaa waxaa rabta ka samaysanaya. Waxaan ku jecla waxaas weeye.
Marka haddii marka taa isla fahanay oo reversal aan isla fahanay iyo trend isla fahanay, dad kalaa jira ayaga marka oo suuqa si kale oo isla ayagoo macnaha ayagoo reversal iyo ayagoo indana trendina iyo sii kala yihiin. Qof waa scalper. Scalper waxaa weeye suuqa 10 minute, waxaa weeye suuqa 5 daqiiqa ku jirayaan oo pips yar ay raadinayaan, waxaa la scalper, ama 15 daqiiqa ku jirayaan, 15 minute time frame imanayaan, waxbay ka qaadanayaan, 5 minute imanayaan, waxay ka 1 minute wax ka qaataan, scalpers kuwaas. Marka waxaa weeye sessionka New York ama imanayaan ama waxay imanayaan session kaleto furmay, volume fiican bay volatility ka raadsanayaan, hal meel isku turaan. Dadkaas waxaa la scalper. Every day trade ay qaadanayaan, every one hour, mar walba saacad kastana trade ay qaataan, waayo suuqa hadduu dhaqaaqay inuu la dhaqaaquu rabaa, waxaa la scalper. Dad kala jiro la yidhahdo swing trader. Swing trader waxaa weeye isbuuc ama beri iyuu haya, 2 beri, 3 beri, 4 beri uu haynaya, halka midkan qofka scalper uu maba hayo asa trade ma haynayo. Hadduu geli saacad ka bacdi ama 15 daqiiqa ka bacdi uu ka bixi, mac salaama, duurkiisu aaday. Halka micnaha marka swing trader la joogo, qofka joogana swing uu yahana wuxuu ku jirayaa bas 4 beri uu haynaya, 5 beri uu haynaya, hataa isbuuc inuu hayaa laga yaabaa micnaha trade ka dhamaado. Kuwo kale dad kale jiro la yidhahdo position trader. Waxaa inaad qoraysa rajinaa ani presentation micnaha trying inaad ragga dad waaweyn oo wax u sharaxaya. Position trader baa jira dadka dad laho. Position trader marka waxaa weeye inuu bil hayaa laga yaaba qofkaas, oo micnaha time frame-yada waaweyn oo ka gala, weekly iyo monthly ka gala. Kuwaas dad kale position trader waxaa laga yaabaa in micnaha uu iska hayo 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood hayaa laga yaabaa, oo micnaha waa meel dheer ay galayaan. Hadda halkan haddaan ku tusaale ahaan, haddaan meeshan hadda weekly haddaan geeyo, weekly haddaan geeyo, oo micnaheedu waxaa weeye halkii candle-ba wuxuu u dhigmaa 7 beri. Haddaan maanta la aadinna, halkii candle muxuu u dhigmaa? 30 beri u dhigmaa halkii candle bas. Qof maalaa marka meeshan inuu ka soo galo, tusaale ahaan fiiriya, maanta inaan joognaa mataqaanaa waa meeqa? Mataqaanaa meeshan waa afar, waa 10 bilood waay. Inta sellka inta socdo waa 10 bilood. That's called marka position trading dadka la dhahaa. Marka inaad adigana u kala baratid waa shay muhiime. Marka halkaas inoo joogaysaa, cashirka ku xigo yaan isla fiirin doona insha Allah. Halkii baan maraynaa, waxbaana kamaana bedelan. Chartka annaga tabtuu noogu yaalaa weli, chartka tabtiisu noogu yaalaa. Waxaan rabaa marka inaan ku tuso haddana horta suuqa dhaqaaqiis. Markuu dhaqaaqayo mar walba suuqa waa inuu liquidity leeyahay ama volatility leeyahay ama volume leeyahay. Mar walba waa muhiim taas, mar walba waa muhiim. Marka volumeka marka suuqa uu dhaqaaqayo, mar walba suuqa meel kasta uu ka dhaqaaqo waa meel volume uu ka leeyahay. Halkan camal markuu ka dhaqaaqo suuqa volume uu lahaa, markuu suuqa meeshan kasoo dhaqaaqayo volume uu lahaa, suuq mar meesha ka dhaqaaqayo volume uu leeyahay. Macnaha suuqa asagoon volume ku filan aanan kii kaleete lahayn ma dhaqaaqo. Aniga kula hadlayo waxaan isticmaalaa volume indicator isticmaalaa, oo midkaan systemkan ku siinayo markaan dhisayay meehe ka dambo yaan waxyaala kale isku dhisay. Kan wuxuu ahaa version 1, midka haddaan ku siinaa version 1 la yidhaha. Version 5 uu ku jiraa volume ku jiraa. Marka volumekaas yaa wuxuu sheegaya micnaha halkan wuxuu kaa sheegay in micnaha ina dhaqaaqaya meel loo socdo. Markaas marka waxaa haysataa kalsooni aad ku gashid si volumekaas aad ula socoto. Marmar qaarkood waxaa laga yaabaa meeshaan buyda camal, meeshaan ama tusaale meelaan ku socdo meesha camal sellkan, waxaa laga yaabaa markuu sell midkan sheegay inuu volumeka yidhi maya, volume lagu dhaqaaqa ma lahan, waxbaa gelin oonba gelin trade-ka, saas laga yaabaa. Marka waana muhiim volumekaas mar walba, ma fahan? Marka volume ogaan kara ma lahan dadka. Micnaha qaar waxay dhahaan supply and demand aa jiro. That's okay. Micnaha meeshan micnaha stock market ma ahan oo micnaha how many people oo share iska gadaysay waxaasan muhiim ma ahan. Laakiinse markii laga hadlayo how many euros iyo how many US dollar oo micnaha carrada jirto, micnaha suuqu wax weyn kama waxismaan. Micnaha suuqa waxaa volumekiisa waa meeqa traders iyo meeqa lacag la soo geliy, lagu soo riixay. Markaas waa inaa haysataa wax kuu sheegi karo, ku dhihi karo intaas lacag la soo geliyay maanta, lacag la soo geliyay meeshaan, wax baa ka dhaqaaqaya, dhaqaaqa baa jiro. Dhaqaaq macnaha maanta halkan ka sheegaya ama halkan ka sheegayana malaha prediction ma ahe. Micnaha suuqa you are not predicting the future, micnaha wax soo socdo dhaqaaqa intaa leeg aad micnaha ma saadaalinaysid, balse waxaa rabtaa mar walbo fursadaada inaad badisid saa meeshan lacag uga samaysid. Introduction waxaan dhahnay muhiimaddaanada waxaa weeye inaan lacag ka sameyno, ma aha micnaha suuqa intuu soo jiray iyo volumeka lacagaha waa bangiyada lacagta miyaan soo gelina, meeqa xabo weeye, bangi walba meequu soo geliyaa. Micnaha waxaas wax ku qusay maaha, wax kugu soo kordhinayna maaha. Adi cilmihaan u barada baranaysa, laakiinse markay ay noqoto micnaha inaad ka trade garaynaysid, wax ay kugu soo kordhinaa ma laha. Wax kugu soo kordhinaa waxaa weeye fursadaada ma badin karaa si micnaha aan lacag aan suuqan uga sameey. Intaas bas aan naga ka duulaynaa. Okay, marka saas camal volumeku yahana, waxaa mar walba muhiim ah in money management aad leedahay. Topicaas money management topic aad u muhiim u yahay. Money management marka laga hadlayo iyo psychology marka laga hadlayo, technical analysis kan waxaa ma noqonaya it's nothing. Micnaha mar walba meeshan fursada ku badanaysaa, laakiin haddii money management tusaale ahaan tradekan gelays ama tradekan soo daatada gelays, Maad ogeyn oo macnaha meeshan waa ka yara cabsat. Waxaa in ilaa intaa maad arkaynin, intaan ishaada ma qabanaynin, waa ka yara cabsat. Aan kugu jooray, aan kutusa macnaha si macnaha aad igula fahantid. Traderka camal intaa maad arkayn, waxaan dhan ishaada ma qabanin, arkaysaa? Laakiinse traderka halkan baa kasoo gelaysa markaas. Marka waxaa tiri, niyow, meeshaan maxaan ku galaa? Zero point something ku gashay, intaana maad ogeyn samayn daadanayo. Okay, inta waxaa tiri waxay dhaafay, ana trade heshay, sellkan baa heshay, waxaad ku gashay maybe another one lot ama five lot ama 0.5 lot ku gashay. Macnaha position weynaad ka qaadato. Awal meeshaan dad $1 kusoo gashay, hadda $10 meeshaan ku gashay, ma fahmaysaa? Marka $10-kii, shanta halkii dollar faa'iido xoogaa ku qabatay. Kadib waxaa is tiri waxaan galayaa kaleete, maadaama nin bahalka suuqa aad u socdo, waxaan ku galayaa $10. $10 waxaa laga yaabaa stop loss lagaaga dhaco, lagu soo noqday, meel baa lagaa taabtay, ma fahmaysaa? Marka khasaarahaadi iyo wuxuu u dhigmaynin faa'iidadaadi. Markaas waxay noqonaysaa marka your money management yaa qaldan. Tradeyadaada waa fiican yihiin, laakiinse mar walbaba waxaa weeye intaa khasaartay iyo intaa faa'iiday, intaa khasaartaa badanaysa mar walba. Tusaale ahaan, hadda meeshan dad ka gashay, midda maad ogeyn, waa ka cabsanaysay, wax yaraa ku gashay, wax yaraa gashay, lacag yaraa ka faa'iida. Mar labaad tiri meeshaan soo gelaya, had fiiriya meeshaan camal soo gala, tiri lacag weyn kusoo gashay, suuqa kugu noqo, khasaara meeshaan ka qaad. Marka khasaarahan yarka intaan leeg yaa wuxuu dilayaa intaan faa'iide. Maxaa waayo u samaynaysaa waxaas? Haddii meeshaan $1 ku gashay, tana $1 maa ku gashay, maxaa midaan $10 ugu galaysaa? That's macnaha waxaa weeye money managementiga, lacagtaas khasaaraha uu macnaha u xalin lahayd iyo lacagta u xisaabsan lahayd waxa kaa qaldan, maamulka lacagta kaa qaldan. Marka waxaan ku siinayaa bahal isku maamush aadna u fiican, anigana aan isku maamulo oon isticmaalo, qof walbo isticmaalana uu ka sheegtay, mahad ka sheegtay. Waxaa la yidhaahdaa halkan ay ku jirtaa, xataa gees oo kaaga soo qaban karaa, laakiinse intayba ku imaada hadhow macnaha saad u raadin meesha iyo soo dara udu dhihin. Halkaan kaa siinay, meelahan bay ku jirtaa. Waxaa la yidhahdaa average true range la yidhahdaa. Average xagee ka baxda balaa? Inta trend ay ku jirtaa meelaha. Average true range, ATR la yidhahdaa, ATR. Is it oscillator? Yeah, waa kana average true range la yidhahdaa. Lambarkeeda waa lambar 14 oo yaa u daynaysaa. Okay, yaa leedahay lambar kale kama bedelaysa. The best indicators in the world in hata waxaa laga bedelo uma baahan, soo ma ogid? The best indicators in the world. Dadka qaar meeshan wax kale u isticmaalaan, volume ahaan u isticmaalaan waxaas, laakiinse ana waxaan u isticmaalaa lambarkaas basaan ka rabaa, only that number. Meeshan waxaa ku qoran 0.0020. Lambarada qaar way kala duwanaan doonaan oo qaarkood one point ay ka bixi doonaan, adigana baran doonaa waxaas. It's just a matter of time waaye. Marka lacagta markaad gelaysid, lacagta markaad gelaysaa, kor yaa tusaale ahaan yaa kor saaraa lambarkaas meeqa maraysay? Waa 21, fahmaysaa? Waa kana inaa candleka markaad ka gelaysay ood buy u qaadanaysay, waxaad rabaa take profitkaada ugu horeeyo. Baashan waxay xisaabisaa isku celcelis waqtiga markaas la joogo. 14 candle ay xisaabinaysaa lasoo dhaafay periodka, lambarkeeda waa 14. Marka 14 candle lasoo dhaafay iyo xisaabinaysa, waxay leedahay isku dardar lacagtan intaasay bixi kartaa. Haddaad 4 hour joogtid, afarta candle 14 lasoo dhaafay ayay xisaabinaysaa. Haddaad daily joogtid, waxay xisaabinaysaa 14-ka beriya lasoo dhaafay, isku celcelis lacagta movementigeeda xisaabinaysaa. Marka waxay ku leedahay 100% maaha, laakiin 99% waay. Marka waxay ku leedahay 21 pip dhigo. Markaysaa 21 pip dhigay ku leedahay, micnaha TP da ugu horeysa intaasaan dhaqaaq gaaraynaa. Marka maadaama 21 pip ay leedahay dhaqaaqa ugu horeysaan gaarayaa, aan 21 pip aan dhiganaa dhaqaaqa ugu horreeya, waayo waxaan rabaa mar walba chancekeyga inaan badiyo in TP da liigu dhaco, maadaama baashan ay tiri dhaqaaqa ugu horreeya 21 gaaraa. Dhaqaaqa labaad meesha kuma jirto, ayada meeshaas midka labaad, laakiin midka koowaad oo micnaha markaas aad gelaysid maxay muhiim tahay bas markaad gelaysid adoo meelahan dhexdaan haday tahay, that's another story. Halkan tusaale qofka meeshan ka galayo, iyadoo candleku soo fiirina, wuxuu leeyahay halkaan aan ka geli rabaaye, dhaqdhaqaaqan meeqa wey? Kor tegaysaa bisas linekaas kor saaraysa, meeqa waa? 14. Okay, halkaan aan kasoo geli rabaa mar labaad, sell aan kasoo geli rabaa. Halkaan aan kasoo geli rabo, waxaan leeyahay meeshan waa kana calaamadan sell soo, micnaha balkan hoos soo jira sell weeye. Halkaan istaagaysaa, maxaa ku qoran meeshaas? 22. Marka dhaqaaqa ugu horeeya waxaa uu leeyahay 22 la gaarayaa. Wixii kasii dambeeya waa gooni waaye, laakiin waxay ku leedahay dhaqaaqa ugu horeeya waa guarantee 90%-na in aad 22 pip la dhaqaaqaya. Balan fiirin, 22 ma la gaaro? Ha, weliba ka badan dhaqaaqay, laakiin 20 TP ugu horeyso halkaan iyo aan dhigan TP ugu 22 taas waa lii garaaca. Inaa meeshaan ka maxaa inaa meeshaan ka qayb qaadatidna, that's another strategy. Taas hadda macnaha maadaama bilow tahay, information wuu kugu badanayaa. Mar dambe ama groupkan kugu bari ama si kale kugu bari doono, insha Allahu tacaala. Fahmaysaa? Okay, meeshaan kalaad meeshaan halkan sooma, halkan waxay ahayd buy ka ahayd. Waan kor tagay, waxaan yidhi buy baan trade qaadan rabaa. Waxay ii sheegtaa meesha ugu horeyso oo la tegi karo. Isku celiskaas waa meeqaa? Isku celiska candlekaas, fahmaysaa? Meeqay tiri? Waa 21. Okay, 21 pip baan dhiganayaa TP da ugu horeyso, waana ka tagayaa. 30 iyo waxaa laaqay, laakiin aniga micnaha meeshaan dhigtay iigu horreysay meeqay ahayd? 21 pips ayaa nooga haraya, ka badan taas ma dhaafaya. 21 pips waa kaasaan oga. Waxaan micnaha rajeynaya inay ila fahmaysid. Baashan wax kala ma sheegto, lambarkaas bisaa ka muhiim. Hadduu la joogo hadda meeqay ahayd lambarkeeda? Meeqa wey lambarkeeda? Waa 20. Markaas ku qoray halkan dan dul istaagana, ma arkaysaa? Waa 20. Halkan waa kana. Marka micnaha suuqa live yahay, mar walba halkaan kusoo qoraysaa 0.020 gaas waay. Halkaan arkaysaa lacagaha marka JPY ay la socoto, lacagan kutusa lacagaha JPY ay la socoto zero point ma waa one point. Micnaha hadhow inaad su-aal igu soo celisaan diidayaa. Waxaad halkaan sukaa raacinayaa si aad noqotid qof isku kalsoon mar walba. Sorry, midaas lacagtan zero ay wataa. Lacagaha lacag kalaa jirtay away, let me, lacag waxaa jirtay GBP JPY aan kugeeyay, taas sameynay one point wadataa. Lacag qaar one point wataa. Marka one pointkaas marka halkaas ka xisaabinaysaa. Hadda midaan zero point ay leedahay, waa diyaar. New Zealand aan fiiriyo, zero zero hoos markaysaa. Marka marmar aa jirto oo lambar dheer marka la joogo, soonaad lambar dheer aan geenaya. I think lambar dheer marka la geeyo toos waa arki doonaa. Haa, waa kana, arkaysaa? Marka lambar dheer meel dheer aad joogto, markaysaa 1.9, markaysaa waa meeqa mataqaan lacagtan? Waxaa waa 194, markaysaa? Taas inta dambe iska hilmaamaysaa, intan dambe waa iska daynaysaa. Taas marka waa la soconaysaa halkan meel walba dul istaagtaasay noqonaysaa. Hadda waana waan kugu celinayaa. Hadda lacagtan waxaa arkaysaa inay tahay midaan meeqa waay? Lambaradan waa badan yihiin horta. Midaan meeqa waa? Waa 1 hour. Meeshaan waa 0.29 oo micnaheedu yahay waa 295, waa 29.53 waay. Point hoos galaya 29 pips waay. Okay, bal 29 pips ma laaqa halkan ka fiirina. Bal meeshaan meesha buy ka ahayd, meesha waxaa la yidhi waa 249 oo micnaheedu yahay 24.9, oo micnaheedu almost 25 pip waay. Okay, markaan tegayaa 25 pip baan dhiganaya TP da ugu horeyso. La gaaraa, waa la gaaraa 25 pip wadaas. Marka taa sidaas basi muhiim ku tahay. Baashaan waxay muhiim ku tahay in aad markaad trade gelaysid ayada aad fiirisid ahayd TP da ugu horeyso aan dhiganayo waa meeqa. Qof hadha waxay isweydiin, wuxuu dhihi TP da arkay, stop loss waa meeqa? Stop loss waxaa 1.5K. An waxaan isticmaalaa, an waxa ii shaqeeyaan kuu sheegaya, stop loss waxaan isticmaalaa 1.5 of ATR dynamic waxaa la dhahaa stop loss. Tusaale ahaan halkaan aan ka galaya sooma, halkaan markaan ka galayo 1.5 of meeqa wayo? Micnaha 1.5 lagu dhufanaya. Halkaan aad ka geli lahaa 25 iska dhe, 25 saddex ku dhufo, 1.5 ku dhufo meeqa waay? 25 kale ku dhufto waa 50. 50 markii laga 45 miya, something like that. Ana 45 bay ii taallaa stop losskayga, meelahan bay taallaa stop loss, 40 iyo dhowr ii taallaa. TP deedana waa one. Marka hal TP iyo 1.5 ATR aan dhiganaya stop losska. I think that makes sense. Oo micnaheedu yahay dhaqdhaqaaqa lacagtaas si kasta lacagtan dhinaca u wareegato, stop losskayga lama soo gaarayo. Lacagtan dhaqaaqeeda waa 25, 25. Anna maxaan dhigtay? 40 ii taala lacagta anigana. Imisa? 40, 25 lagu dhuftay 1.5. Ah, no, 40 ma 37. Ana 37 ii taallaa. 37 iyo yaala stop losskayga. 25 waa dhaqdhaqaaqa lacagta. Marka haddii hataa lasoo dhaaqo, lasoo noqdo, meeshan lasoo aado, aan lima soo gaarayo. Maxaan haystaa? Waxa iga bixiyaan haystaa, aan ku bari doono oo exitka kiiba ii joogo looga baxayay. Baseline baa soo socoto oo ah bahasha micnaha mar walba suuqa waa hubinaysaa. Mar walba marka waxaa weeye khasaareykan yareynaya. Halkaan markaan galayo hal ATR aan dhiganaya, TP wax la garaacaya. Inta hadda aad arkayso tusaalahan kutusayo kulli lacagta intay sheegtay. Tusaalahaan meeshaan fiirsiya every signal of hadda lacagta meeshaan maqaayo kor saaran. Bal ii sheeg, halkaas ii sheeg.
3199 waa meeqa lacagta midda ugu dambe iska tuur, meeqa waay? 319. Okay, waa meeqa marka? Waa 31.9, oo micnaheedu yahay almost 32. Okay, 32 aan dhiganaya meeshaan, halkaan aan gelaya, halkaan aan kasoo gelaya. TP da ugu horeyso 32, markaysa TP da ugu horeyso 32.
32daas waa meeqa ay kale markii lagu dhufto?
oo TP de 1.5 ATR, 48. 48na maxaa ii yaalo? Waxaa ii taal stop loss. Fahmaysaa? TP da already waa la ii garaaco, stop losskiisa micnaha ninka kama walwalaya. Waxaan ogaa mar walbo in stop losskiisa si lagu soo gaaray adagta, micnaha iskama dhiganayo meel dheer dhigo ayaan lagu soo gaarin kuma dhahay, laakiin anu waxaan meeshaan ku dhiganaya wax xisaab. Lacag walbo 20 pip haddaad daba dhigatid, lacagaha isku move maaha, lacagaha volatility isku mid maaha, lacagaha waa isku si ma socdaan. Hadda adaa soo arkay lacagaha 20 meed tii hore meeqay ahayd? Dhowr iyo toban bay iska ahayd. Lacag kalan ku geenaya oo ahaan yar u socoto euro GBP, fahmaysaa? Hadda euro tii hore 20 iyo soo, hadda euro GBP marka meeshaan kasoo galaya, meeshaas noo ahayd mugta waa sell ahayd. Dulgii meeshaas waa meeqa? Waa 10 pip. 1.5 marka meeqa noqonaysa? Waa 15 pip. Halkaan kasoo galay 10 pip ay ahayd in micnaha halkaan 10 pip meeshaan iyo TP da 15 pipna waxay ahayd stop losski. Marka lacagaha isku dhaqaaq ma marka lacag walba haddaad hal stop loss dhiganaysid, waxa u khasaaraysa waxaas. Adiga haddaa cusubta weli aad sameyn, weligaa sameyn waxaas, waad ku khasaaraysaa waxaas, fahmaysaa? Mar walba waxaa weeye
in aad kordhisid wadadaada aad success ku gaari, waa inaad sii kordhisaa,
fahmaysaa? Okay,
Halka isla fahan.
Okay, qof marka wuxuu ku dhihi karaa meeqas lacagood
yaan u baahanaa inaan ka trade gareeya? Ani mar walba lacagta USD bisaan ka trade gareeya, lacagta euro USD bisaan ka trade gareeya. No, halkaan meesha hadda ishaada ku meeqa ku muuqato?
All the major combination of USD arkaysaa,
Swiss franc arkaysaa, pound arkaysaa, meeshan euro arkaysaa, waxaa arkaysaa New Zealand, waxaa arkaysaa Australian dollar arkaysaa,
iyo lacagta CAD baa arkaysaa, Canadian dollar arkaysaa, lacagta
euro arkaysaa iyo gold. Intaan ka trade gareeya, intaan ka trade gareeya 29, 28 baan ka trade gareeya, oo lacagaha markii la isku daro all the majors
From New Zealand, marka laga soo New Zealand
iyo Australian dollar iyo GBP pound iyo CAD Canadian dollar iyo lagu daray Australian dollar, lagu daray euro, lagu daray CHF
micnaha franc, waa sideed, eight major Canadian dollar.
Eight major kaasoo isku celceliyey lagu daray gold, fahmaysaa? 29 sana ka trade gareeya. Marka uma baahnid inaad hal lacag duu joogto. Lacag walba oo ku siinayso signal
ku dhehayso meel baa qof waxa ku leeyahay lacagtaas nee khasaarada waa badan tahay.
No, adaa u maleeyay markaad markuu ku hor yaalo wax ku xisaabsanaysid. Had fiiri, hadda maxaan ku tusay? Hadda hataan soo geliyo New Zealand kusoo geliyo ama CAD, lacagaha
Ugu qaabka daran weligaa xataa qaarkeed dadka qaar ay maqleen CAD.
CAD CHF aan kusoo geliyay meeshaan. CAD CHF maxaa arkaysaa? Waa 15. Aan kutus marka meesha ugu horreysay signalka ugu dambeeya kan ahaa. No, actually kan waa signal ugu dambeeya,
arkaysaa? Midkaan waa signal
ugu dambeeya sell, candlekan waa sell. Okay, aan fiiri markana candleka sellka sheegaya ATR meequu ahaa? 13 ahaa. Okay, 13 yaa TP ugu horreyn
soo leenahay markaas.
Markaysa 13, markaysa saas already lii garaaco mise. Marka lacagaha marka waa isku dhaqaaq maaha, hal lacagna waxbaa daba daba taagnaani. Lacagta markaa
signal ku siinayso haddaa wax ku shaqeynaya haysatid, waxa weye dadka meel walba waxa uga carraa waxa weeye wax u shaqeynaya ma haystaan.
Wax shaqeynaa may dhisan, qof weli garab siiyo wax shaqeynaa siiyana may helin, ayagana waqti may gelin, wax may raadsan. Maxay daba taagan yihiin? Waxay daba taagan yihiin meeshaan
aan ku geeyo halkaan bay daba taagan yihiin, meeshaan ku tusaya.
TradingView daba taagan yihiin. Waxay rabaan mar walba micnaha qaabkee loo isticmaalaa, intee baalkan ay qasbayaan. Fahmaysaa? Adiga laakiinse wax ku shaqeeya kor yaal,
Kuu shaqeeya koriyal. Marka ugama baahni maanta
taxliilin waxaas. Lacag dadkaas waxay sameeyaan hal lacagay taxliilinaya, halkaas lacagay sugayaan. Adi maxaa taxliilin kugu wato iyo analysis? Lacagta meeshan kaa siisay aad fiiriya, midda hadda buy kaa siisay meeshan.
Baalkan balaayo u shaqeynaya ti markaysaa.
Baalkan anigu waagi first aan dhisayaan dhisay loo garow, waxyaalaha ugu horreeyaan isticmaalay ahayd, kuma qancin. Waayo waxaan ugu qanci waayey suuqa mar walba micnaha favoritism ma ahana.
Marka beta version baan dhistay, beta version, version 2 baan
dhisay, version 3, version 4 ilaa version 5. Version 5 markaan iskugu geeyay wax walba meesha aan ku qancay oon wax walba ku fariistay, waan ku nastay.
Oo dadka hadda micnaha dhalinyarada version 5 ka iibsato
oo dee naftooda maalgashato, ayaga systemka iibsadeenna meeshay ku nasteen waa halkaas. Adiga marka fooda meeshan kaala iibso kuma dhahayo, laakiin waxaan ku dhahayaa
Waxbaa ku dhaafayo. Midkaan isticmaal, waa kana free aan kugu siiyo, qaabka loo isticmaalaan ku baray. Waa mar walba meeshaan kor loo jaro, buy baa raadsanaysa suuqa, adigoo micnaha mar walba baashan ku dul xisaabsana dhahayo meeqa la dhaqaaqaya, 13 pips, 13 pips dhiganaya times 1.5 calculation caadi. Dadka xataa aan aqoonin calculator aqoonin, haddaad rabteen calculator aan qoraya, laptop aan ku qoraya, kadib asaa soo bixi doone. Marka calculator marka mar walba calculator aada telefoonka kugu jira, mar walba calculator xisaabsan, mar walba 1.5 times aa leedahay bas. Had soo soo ma haddaan ku sawirsiya, waxaa leedahay 1.5 times 13, waxaa kuu soo baxa 1.5 times 13 waxaa weeye 19. Fahmaysaa?
Marka 19 pipskaas fiiriya, 1.5 times 13, 13 pips oo waxaa weeye TP daada.
Arkaysaa? Waxaa kusoo baxaysa 19.5. Marka pipskaas marka yaa u dhexaysiinaysaa, inta bisaa u dhexeynaysa.
Stop loss markaas lamarkaasuu noqonaya mar walba, fahmaysaa? Stop losskaada lamarkaas ayuu noqonaya mar walba, saas weeyaan, waa la socon kartaa macnaha wixii mar walba macnaha emotion
ku leeyahayn. Marka xisaab ay kor taallo,
Tell me, this makes sense? Dad bilowta inaad fahmi laga, laakiin qof daa tahay ama baashan uu daado, qof soo jabay wuu arkaya micnaha horeyba ugu soo jabay xisaab la'aanta. Dadka meel u badan yahay
khasaarayaanna waxaa weeye xisaab la'aanta wey.
Markii laga soo tago wax kale, xisaab la'aanta iyo inay isticmaalayaan wuxuu qof walba isticmaala. Qof walbaba hadda, qof walba aad taqaanidba hal nooc isticmaalaa. Wuxuu leeyahay CRT aan isticmaalaa,
MMC aan isticmaalaa. Saa
xataa hadday ayada ku taagayna waa isku darsadaan. Mida wuxuu leeyahay MMC, CRT iyo C iyo CS iyo waxaan isku darsado, wuxuu leeyahay marka structure aan isku dhex darsado. Maxaa waxaas iskugu darsanaysaa?
Ma shaqeynayaan weliba ku leeyahay macnaha waxa iga dhama si.
Marka meesha ugu badan u shaqeeyana technicalka muhiim 100% maaha. Technical suuqa wuxuu ka yahay 40% uu ka yahay, fahmaysaa? 60-ka kaleeta 20% uu ka yahay mean.
Inta kale 80-ka soo hartay, 40 money management, 40-na
waa psychology. Marka psychologyka waa in dhisi kartaa money managementkaada. Waxaan kale macnaha mar waxaa weeye 50% baad kasii baxaysaa. Markaad macnaha system saan u dhisan haysid, 50-50
ka baxaysaa. Trade-ka gelaysid
80% hubtaa. Trade-ka gelaysid 70% hubtaa in meesha loo socdo la aadayo, fahmaysaa? Cashirkan ku celcesho, cashirkan aad uu muhiim kugu noqon doonaa, waadna ku ceshan
doontaa insha Allahu tacaala. 129-ka beerna
Ka ganacso, waxba hal lacag asaga dhigan, hal lacag keligan waxba agteeda ha ag joogin. Okay, haddii marka intaas isla garanay, hal habaan kugu soo daraya meeshan.
Micnaha aad fahantid.
Waxaan kugu soo darayaa bahal la yihahda baseline. Baseline kugu soo darayaa. Periodkeeda
I think inay something like that.
Calaamada noocan kaa bedelo. Balka hoosaan kuusoo dhigayaa, linkan hoos kusoo dhigayaa, linkaas kasoo xawilo.
Soo degso.
Linkigaas ayar usoo degso ama bahlaan oo hal haddii aan daad u baahanta oo gudaan kuu dhigo, meesha hoosaan kuu dhigayaa, si micnaha aad usoo degsato mar walba. Okay, marka baselinekan waxaa weeye wuxuu kaa saacidayaa in aag aa ka dagaalanto uu ku siiyo. Maxaan ku yidhi? Aag aa ka dagaalanto inuu ku siiyo.
Yaad mar walba kugu saacidayaa.
Trading waxaa la trading micnaha zoneka hadhow tii hore haddaan zoneka aan micnaha hagaagsananay, annaka aan hagaajinaynay, midaan zoneka ma hagaajinayn.
Zonekeeda annaka ma hagaajinayno, zonekana noo hagaajinayo.
Waxaynu fiirina marka mar walba nala siiyey buy, nala siiyey, zoneka ma la joogay, kor ma laga jiro. Macnaa baashan waxaa loo isticmaalaa markuu suuqa kor ka jaro, inta soo jaro hoosta ku xirmo candlekaas.
Saacaddaas ama 30 minutes wixii taa ku xirmo.
Ama kor u jaro korkiisa saaca ma loogu xirmo, iyaad fiirsanaysaa kuwan kala leedahay buy miya mase waa sell. Okay, tusaalihii ugu horreeya inta kaa tusaya.
Midkaan arkaysaa.
Wuu soo jaray, hoosu kusoo xirmay, arkaysaa? Halkaan markay ahayd hoosu kusoo xirmay, candleka soo xirmay, midkaan casaanka waay. Okay, midkaan bilowday iyo sell ahaa.
ATR-kiis meequu ahaa?
23, arkaysaa? Marka waad soo geli lahayd mar walba. Ku kale waa kan haddana meeshan kor uu ku xirmay. Midkan buy ma ku siiyey? Maya, suuqa ku It was good thing inuu suuqu dhawaayo, suuqa gadaal baa loogu saaray.
Arkaysaa?
Halkan marka waxaan rabaa inaan cashir kaa siiyo. Markii buy loogu xirmo, dad buy u gashay,
Oo suuq uu soo noqday, baalkan candlekan qaybta hoose uu ku xirmay, waa ka baxaysaa. Exit waa khasaaraha mar walba yaranaysaa. Deetana systemkan isticmaalo, 70% khasaare yareys ku dhisan, 70% khasaaraha inaa yareyso ku dhisan. Fahmaysaa? Ayo already exit indicator anoon ku siinin yaa midkan aad ooga baxaysaa. Qaybtan hoose kusoo xirmay, buy baa u qaadat marka hore. Micnaha haddii hata midkan uu kusii buy uu ku yiri, dad buy u gashay, mar labaad halkaas uu ku xirmay, sell uu ku yiri, kasoo baxaysaa. Laakiin waa kana asagoo caadi ah, halkaanaad ka gelaysaa buy, everything diyaar ahayd. TP-da meelaha kugu dhici lahayd, wick kaasa kugu dhici lahaa malan. Halkan dana waa lagu soo xirmay, sell buu ahaa. Xataa sell miya? Maya lagu yiri. Waa noqotay, candlekii baa kor ku xirmay, waa buy baa lagu yiri, buyda ma soo noqonin. Arkaysaa? Okay, halkan camal meeshaan arkaysaa inta kusoo xirmay, sell miyaa tiri? Maya lagu yiri, sell ma weli hoos cross muu noqonin. Waa sugtay ilaa iyo midkan uu ka xirmay, everythinga sell ay noqdeen. Okay, halkan camal waxaa arkaysaa meeshaan korkiisu ku xirmay, buy uu noqday, inta kana buy buu ahaa. Qaar maxaa laga yaabaa micnaha fahamka inuu ku adag yahay. Waxaa weeye inaad isla raasatid calaamadan caddaanka inuu baalkan magentaaga nooca pinki u eg oo intuu kor u jaro buy baa u qaadanaysaa. Kanna markaas waxaa awal hore haddaad midkan bas fiirinaysay, hadda waxaad isla fiirinaysaa mid kana horeeyo, qaabka u yahay isla fiirinaysaa, kana horeeyo kan waa inuu korkeeda ku xirmaa, buy ku dhaho. Kadib aad leedahay, adigana kor ma joogta? Haa. Hadduu ku dhaho midkan hoosaa lagu soo xirmay, okay, waxaad leedahay, war adigana hoos ma joogta? Haa. Calaamadan mar walba muhiim. Sidaan usoo gelinayay daarta dib ugu noqon kartaa, waa soo fiirin kartaa. Kuma imaado, anaa soo geliyay bahalkaas. Waa kana calaamadan 0.5 la geliyaa. Hadii meeshaan iska furanaysaa video qaybta bilowgaad ku arki doontaa. Marka hadda waxaa ku hor yaallo system uu ka dhiman yahay exit indicator bas ka dhiman yahay, exit indicator basaa ka dhiman, wax kala ka dhiman malaha. Exit indicator haddaan kuusoo geliyo, waxay noqonaysaa in uu casharka gabagaban noqon doono. Aad arki doontid systemkan min bilow ilaa dhimaad, maxaa what is forex, maxaa la yidhahdaa, iyo ilaa system dhisan gacanta kugu jiro yaad arki doontaa. Aan kuusoo geliyey. Okay, mid baan kuusoo geliyay la yidhahdo Aroon Up and Down la yidhahdo kuusoo geliyey. Lambarkan ka bedelaya indicatorka, macnaha waa inaad wax laga bedeli karaa oo la test gareyn karaa oo macnaha marba meel lagu fiirin karaa. Keenaan ka dhigay, yes baan iri, waan soo qaatay kii. Marka trendigan xaggeen uga bixi lahaa wey? Marka trendigan intaa ka gashay oo naawaan joognaa ilaa halkaas. Markuu isjaro asaga waxaa loo isticmaalaa, markuu isjaro baa laga baxaa. Asaga isjaro, hadduu macnaha buluugga kor jirana buy baa ugu jirtaa, ilaa casaan iska jaraa sugaysa, markaasaa ka baxaysaa. Haddii aad casaan sell ugu jirto, ilaa iyo iska jaraayo ayaad ka baxaysaa. That's why aan kuu dhahay it's nothing bottomka looga baxay ma lahan. Exit indicator waa arkaysaa meeshaan, halkaasuu yiri ka bax. Markii aan kasoo galay meeshaan, arkaysaa midaan candleladan waaweyn waxaa kama faa'iidin igu noqdeen bas. Midkaan haddaad soo gashay oo buy intaan u haysay, markii ugu horeyso halkaan uga bixi lahayd. I don't know, man. Halkan actually halkaan uga bixi lahayd, halkaan ayaad uga bixi lahayd. Marka taas marka waxaad u baahan tahay hadda Aroonkan iyo intaan waxay isku yihiin fly version one isku yihiin. Waa baselinekan hor yaallo, midkan lagu galaayo iyo midkan looga baxay. Saddexdan ku siiyey: kii lagu galaayo, kii, I mean, baselineka zoneka aag ku siin lahaa laga dhaqaaqayo, midkaan oo lagu galaayo iyo midkaan looga baxay. Midkan ATR kan maxaa laguma galo, waxaa ma qabto. Lambarka bisa muhiimka ah, money management bisa lagu xisaabsadaa, taasoo la soco. Hadha waa dhihin midkaan ma dhaqaaqaya suu yahay ma midkan waxaa lagu isticmaalaa bis lambarka bis muhiimka iyo lambarka bis ka cabiro. Money management lacagta aad gelaysid unbaa laga yaabaa. Markaas tusaalaad midkaan sellka hadda meesha markuu kaa siinaya, intaa kor imaan lahayd 18 pips waxaa leedahay meeshaan 18 pips ma dhaqaaqay. Intaas bisa muhiimka ah, wax kale muhiimka ma 18 pips, 18 ka badan weliba 20 iyo wax la dhaqaaqay. Intaas bisa muhiim, waa inaa ogaa la socon kartaa, dhihi kartaa pipska uu sheegay ma la dhaqaaqay, that is enough, intaasaa kugu filan base. Marka waxaan dareemayaa in inta hadda meesha ku hortaalo, marka inta suuqa waxismato, halkaanaan tegaynaa, template ahaan baan u save garaysanaa si hadhow macnaha ayna nooga lumin. Template ahaan baan u save garaysanaynaa. Okay, waxaan leenahay kii aw newgan ka dhignay, new ahaye ahaadaan rabnaa. Okay, tusaale lacagtaan dul tegaynaa, halkaan baad lacagta hadda waxaa maraa soo mogid, newga imaanaysaa, waa dul tegaysaa, walaa waa kaas, everything waa diyaar. Arkaysaa taas, everything diyaar kugu yihi. Marka.
Su-aalo markaa dhow qaar waxaa imaan doona funding account waxyaalahaas. No, bahalkan test garee Excel sheet. Meeshan maxaa kaaga muuqda? Meeshan Excel kaaga muuqda, ama buugii qalin qaado, ama Google Sheet samayso, ama Notion isticmaal something. Meeshaan fiirsan haddaan kaa tuso sheets dot Google, haddaan dhahdo Google Sheet, qaar ma yaqaanaan Google Sheet. Google Sheet da dhaheed calaya inuu keyga soo baxan ka yaabayo. Aha, waa kana arkaysaa Google Sheet saan u yeela, waa Excel sheet uu la mid yahay camal waayo, waa soo online, asoo online ah. Aniga Google-ka caadi macnaha waxaan isticmaalaa midkan Excel aan isticmaalaa oo OneDrive iyo ugu xiran. Marka adigana kaasa isticmaali kartaa, everyone isticmaali kartaa. Marka waa inaad marka test garaysaa, dib ugu noqotaa. Hadaad one hour joogtid, one hour dib ugu noqon, dad daily dib ugu noqo, 4 hour, lacag walba ku test garee, ku fiiri horta ma shaqeynaya. Kadib markaas kadib demo account, demo furo, account demo ku fiiri, bal maxaa ku dari kartaa? 8%, 10%, 15%, maxaa ku dari kartaa? Markaas kabacdi account funding ama lacagtaada raadso adiga macnaha markaas qaabka u isticmaalaysid adiga kugu xiranta, macnaha which account meeqa qaadanaysaa waa goonidaada. Haddii aad leedahay nigow Funding Pips macnaha companyga fiican, I don't know, that's the best answer kusin karaa, I don't know. Waayo Funding Pips aa jirto, funding account aa jirto, macnaha mid walbaba experience qofka ay ku xiran tahay iyo wadankuu joogay meesha. Dadka Soomaaliya jooga mostly Simo qaar isticmaala waa arkay, Funding Pips qaar isticmaala waa arkay, funding account kuwa isticmaala waa arkay. Dadku way isku dhex jiraan. Marka adiga saaxiibka iyo asxaabtaada kuwa isticmaalayaan wax fiican kaaga sheegeen ay ku dhaheen kuwana ron kusoo biir, kuwaasna ku trade garee. Okay, waxaa laga yaabaa macnaha inaad leedahay news haga laga fiiriyaa, forex news aa jiro. Forex news marka meel laga fiiriyaa jirto, news aad tegeysaa, kadib markaasaad heli kartaa meeshaas. Macnaha Forex Factory la yidhahdaa, Forex Factory la yidhahdaa. Markaas markana Forex Factory calendar, meesha macnaha newska laga fiiriya calendarga, meeshaan laga fiiriya next week iyo today, hadduu macnaha tomorrow. Badanaa inta aan macnaha week daily uma fiiriyo, one day macnaha one week aan wada fiiriyaa. Haddaad daily u fiirinaysa waa caadi, Forex Factory aad leedahay, kadib aad arkaysaa waa kana taariikhda, waa kan, waa next week, macnaha waxyaalaha jiro JPY hadda isbuuc socda, holiday ka jirta Mondayda. Marka halkaasna ayadan waa laga fiiriya. Haddaad hore u aqoonin ayadana baro, Forex Factory baa jirto, halkaasaa ayadana laga fiirsadaa, fahmaysaa? Marka waxaan u malaynayaa inay meeshan waxba kugu dhineen ama wax walbaan kugu dhamaystiray oon maxaa forex la yidhahdaa kaaga soo bilaabay. Forex waa lacagaha si laiskugu bedelo, stock market maahan, S&P 500 maahan, waa lacagaha wadamada ay leeyihiin oo garanaysa wadan walba maanta maskaxa kusoo dhacay. Xataa wadankaa joogtid lacagtiisa waxaa hadaysan eight major ahayn waa laga trade gareeya. Exotic pairs la yidhahdaa, exotic pairs tusaalahaan Singapore dollar, South African dollar, Kenyan shillings, Uganda shillings, waxa dhan waa la helaa. Laakiinse iyo Iraagiyan iyo Singapore iyo balaayo kulli lacagood waa jiraan, laakiin waxaa la yidhahdaa exotic lacag kuwaas la lahaa. Laakiin mostly kuwa laga trade gareeyo waa kuwan caadi, eight major wadamada waaweyn, Britain iyo Australian iyo waxaa weye Canada iyo Japan iyo Swiss franc iyo Australia iyo Eurada iyo lacagaha Canadian dollar, intaas laga trade gareeyaa. Intaas waxaysan ku jirin waa suuq kala weyn. Intaas waxaa ku dhex arki weydid, la soco inuu suuq kale oo qofkaas uu ku jiro ama suuq kale adiga aa ku jirtid. Waxaan kaloo isdul taagnay bangiyada adduunka, suuqa yaa dhaqaajiya. Waxaan dhahnay suuqa waxaa dhaqaajiya waa bangiyada adduunka. Toddoba bangi weeye, magacyadooda muhiim kuma ahaanaysa, hataa haddaad waad raadin kartaa, laakiin inay ayaga dhaqaajiyaan oo suuqa maamulayaan marba gees u wadaan unbaa noo muhiim. Marka dantaadana waxay ku jirtaa mar walba suuqa meesha ay micnaha ay cid walba ka isticmaalaysa in adiga ka isticmaalin, toolska qof walba isticmaalayan adigana aa isticmaalin oo ka leexato. Everybody muxuu isticmaalaa? Everybody wuxuu isticmaalaa support iyo resistance iyo balaayo isticmaalaa. Dantaada waxay ku jirtaa inaad support isticmaalin, inaad resistance isticmaalin, dantaada ku jirto. Inaad support resistance isticmaalin dantaada ku jirto. Waayo mar walba micnaha sidaan hore kugu tusay oo support la dul imaado, suuqa manipulation baa ku dhaca. Mar walbo resistance la imaadana, suuqa manipulation baa ku dhaca. Marka better way aan ku siiyey, waxaan ku yidhi waxbaa isticmaalin, faraha ka qaad. Mid baan ku siiyey, indicator aan ku siiyey aad ku geli kartid oo micnaha kalsooni aad u geli kartid mar walba, micnaha buy meeshaan midkaan is jaro inaad buy u qaadan kartid, markastoo hoos usoo jaran inaad sell u qaadan kartaan ku siiyey. Waxaan kaleetan ku siiyey in micnaha reversal aadan noqonin trend, micnaha meesha suuqa kasoo noqonaya bas aadan raadsanin ee suuqa meeshu ka dhaqaaqaya trendiga, micnaha dadka meel u badan yihiin la dhaqaaqdin. Taasna indicatorkan ku siiyey, waxaan ku yidhi wuxuu sheegaya waa trend indicator la yihahdaa, reversal indicator maaha. Meesha laga dhaqaaq wuu kuu sheegayaa. Marka la dhaqaaq mar walbana la soco, test garee indicatorka si aad kalsoonidaada u dhismato. Waxaan kaloo isla tagnay money management, isla fiirinay. Waxaan ku siiyey ATR, average true range, meeshaan baa laga helaa, the best indicator in the world. In waxba laga bedelo uma baahno, sidiisaan ku isticmaal baan ku yidhi, sidaa ku isticmaashay. Waa kana average true range la yihahdaa. Meel walba xataa hata TradingView ku jira, adiga haddaa koorsan aragto wax kuu bilaaban yihiin. This is the best indicator money management. Wax kalena ma wax kala ma sheego, lambarkaas basaa muhiimka ah. Lambarka aad ka aragtid waa lambarka average la dhaqaaqi doono. Stop losskana isagana waxaa lagu dhufsadaa 1.5 of that number. Lambarka hadduu 10 iyo 19 hadduu yahay, Sagaal ba 1 point ku dhufanaysaa, wixii kuu soo baxo iyo stop loss dhiganaysaa. Halkaas inaad isla fahnaan jecelahay, insha Allahu tacaala. Waxaa kaleeto jirto currency pairska meeqan ka trade gareyn karaa, macnaha USD GBP bas maan u baahnaa iyo euro USD mase lacag kale, all everything, lacag kasta oo ku hortaalo 28-da major combinationka lagu daray gold. Aniga 29-kaasaan ka trade gareeya, hal lacagna ma dul fadhiyo. Hadba tii signal isiisa yaan ka qaataa. Lacagahaasna isku socod maahan, ATR kan ii xisaabinaysa socodkooda iyo meesha TP daan dhigan lahaa, waxaan iga iska dhigana maahan. Sidaas waxaa ku haysataa Fly version 1 baad ku haysataa. Aniga waxaan isticmaalo Fly version 5 weeye. Ayada version 1 aan ku siiyey, version 1 kusoo baashaal. Version 5 waa kana halkan u yaalaa, waa kana midkan aan isticmaalo, waa kana tan u yaalaa. Waxyaala kaada ku arkin baa ku jiro, waa advance everything. Waa waxa weeye confirmation one uu leeyahay, sida midka hore aan kuu siiyey, mid aniga ku kala adi kaa maqan oo kuu confirm garan lahaa. Isku exit ma nihin, laakiin exit aan ku siiyey. Isku trend indicator ma nihin, isku indicator ma nihin, laakiin trend indicator waa isticmaalaynaa. Baseline waa isticmaalanaa. Isku baseline ma ahan, laakiin muhiimadda waa baseline iyo confirmation one. Halkan waxaa ka maqan confirmation two, midkan midka micnaha khasaarada, midkan khasaaradu keena kii ka bixin lahaa iyo kii suuqa dhaqaaqa sheegi lahaa, volumekii kalsoonida sii kordhin lahaa volumekii, iyo kii kaleeto oo kaa bixin lahaa. Kan wuu kaa bixinaya exit, laakiin ku kale aan isticmaalaa. Kan waa version one, aad waagaas uguma qancin. Ani waxaan rabaa micnaha inaad aragtid meel wax laga bilaabi karo, inaad joogtid, waxna dhisan kartid, insha Allahu tacaala. Groupka baalka meesha laga soo xawilanayo dhammaan saan iskugu xiran waxaan kuu dhigayaa qaybta hoose. Linki uu leeyahay, linkaasaan ku dhigaya, linkaasaan ku dhufanaysaa. Habeen hadduu Ilaa yidhaahdo fursada aad daawatid, laptopkaada kuusoo diyaargarooba, cashirkan aad dhamaysatid, qaybta groupka kasoo hadal. Waxaad leedahay casharadii waan dhamaystay, casharadii waan dhamaystay, adigoon fahminna ma soo waxayn doontid baalkan. Casharada waxaad leedahay waan fahmay, waxaan rabaa leedahay laptopka inaan kusoo xariisto. Kadib codaa iisoo duubaysaa, qof walbaba coduu iisoo duubi, aniga iima soo diraysid, groupka kusoo dhex diraysaa. Kadib markaas video call aan soo geli doonaa, hal session one hour aan yeelan doonaa, qof walba laptopkiisa iyo ku shuban doonaa, insha Allahu tacaala. Linkii laga soo xawilinaya meeshan qaybta hoosaan ku dhigayaa, halkaasaan kasoo xawilin doontaa, insha Allahu tacaala. Video aan ka sameeyaa jirto, kaas waa adag yahay, advance videogaas waa adag yahay, ma fahmi doontid, laakiinse anaa kuu soo galayo one hour waan ku siin doonaa idinka wada group maadaama dad badan aad ahayn oo hadda dad badan kusoo adiga dad badan kusoo biiri doonaan. Laakiinse waxaan rajeynayaa in dadka ugu horeeyo markii laiskugu aadiyo kuwa kale ay garab siin doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Wey waxaan raacsanayaa intaana ka bixin, garab aan isa siino qof walaalka muslim. Hadduu walaalka hadduu wax kaa qaldan yihiin, wax ka sax. Duulaniyo 30 minute waqtigaada ii ka raadi maanta, wax la sax, wax la sax, just like hadda ragga advance sameeyo oo isticmaalo. Hadda group kalaa jiro, group kalaa jiro dad dhalinyaro ay ku jiraan, garabaa la isiiya. Qof wax ka qaldan yihiin, qof u istaaga dhahana, qof garab siinayo, luuqu kala hadlaa, wixii la soo saxaa, maasha Allah. Marka waa dhalinyaro, maasha Allah. Saasaana ka rabaa dhalinyaro walba meel aan iskugu keeno in garab la siinayo. Aniga hadda waqtigan intaan saacadood aan duubay videogan, waqtigayga micnaha sacrifice sameynaya, waxaan rabaa qof arday ah Soomaali ah inuu ka faa'iidaysto waxaan mustaqbalkiisa, noloshiisa ay bedesho. Adduun islama jooga, adduunka laga wada tagaya. Marka wixii qofkaa ku dhaantid u sheeg, wixii micnaha aad siin kartid si, wixii aad siin karin maba siin kartid, oo goonideeda, oo wax walba adduunka price ku fadhiyaan. Aniga 2018 aan bilaabay, waxay igu qaadatay ilaa 2023 igu qaadatay inaan wax aan ku qanco isku dhiso. Mana helin saa hadda aniga aan kugu duubay, qof igu soo duuba wax micnaha from the basic itusa ma helin. System hadda kahor mar aan gatay oo markuu ii sheegay reversal uu ahaa, meesha laga soo noqonayo sheegayay, sometimes lama soo noqonin oo aan ku khasaaray. Marka that's why aan midkan aan u dhisay, waqti igu qaatay, qarash lacagna iiga baxeen iyo waqtigay weliba. Marka waxaan rajeynayaa in sheeko badan iyo war aad u baahneen, aad u baahan tahay inaad shaqo gashid, buugga qalin qaadatid, baalkan backtesting ku samaysid. Backtesting cashirkiisa wuu macnaha kuma soo duubayo, laakiinse wuxuu noqon doonaa session aan wada qaadan doono, ku tusi doono sida baalkan backtesting loogu sameeyo hadduu Ilaa yiraahdo. Groupkana halkaasaa kala soconaysaa. Nin walba wuxuu macnaha ra'yi ka qabo groupka kusoo qor, wixii micnaha xaaladda meel kula marayso, meeshaad fahmi weyda soo sheeg, waa lagugu sheegayaa. Ama aniga message aan soo qor, ama cod aan soo duub, waan sheeg kusoo sheegay, ama qof kale group ku jira kuu sheego micnaha fahan kaa fiican. Dadka isku fahan maahan. Haddaad ka fahan fiican tahay aragto qof wax ka qaldan yihiin, usoo sheeg, insha Allahu tacaala. Halkaas ayay bahashan ku dhan tahay. Wax meel laga bilaabaad haysataa. Haddaad lazy ahayd marka hore, lazy meel wax ka bilaabay, meel wax laga bilaaba haysataa. Please, waan baryahay, qaybta caadiga.
Oo WhatsAppka ayaga soo wiceen. Yahanis ma heli doono, mashquul baa iska soo batay baryahan. Ardayda kaleeta oo micnaha oo systemka sii iibsanaysa sii badanayso, group micnaha groupyo kalaa jiro oo dhalinyaro kala cashiraan siyaa jiro. Adiga maxaa raba marka bilow dadka inaad ka faa'iidaystaan raba, laakiinse haddaad kusoo qortid qaybta groupka, I will make sure priority waa helaysaa. Laakiin haddaad geeska kala soo hadashid, inaan kula soo hadlin baa laga yaabaa. Markaas oo la soco insha Allahu tacaala. Wax personal maahan, xumaan ha u qaadan, that's not personal, that's just a preference. Groupkana micnaha qofkii asleeda waxuu ka faa'iidi karaa u sheeg raba halka waxa ka faa'iido inaa adiga waajibkaada u gudato. Qofkan u sheegta bisaad leedahay, gacanta ma qabanayso qofkan qoole qorqood biyo kuma cabtay dhahdaa Soomaalida. Marka warku waa badiyey. Aad baan idin salaamaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.